Walam yu'minuu maysan rumaynin biluudi nabi Luud, walam yarjicuu can dulmihim, dulmigii kamay soo laabanin, xataa anzala Allahu calayhim alcadaab, Ilahay baa cadaab kusoo dejiyey. Fa abaadahum, Ilaahay baa jirid gooyey, wa kharaba diyaarahum, daarahoodiina waa kharibay. Qaala tacaala: fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiinin manduud musawamatan waaye musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Ya marxaban, Ilaahay suuratu Huud buu oga qisoodan kusoo marnay wey aayaddaas. Eedo badan baa qisadooda lagu soo celceliyey. Rawaahu Tirmidi. Qaala Allahu tacaala: walaa tujaadiluu ahla alkitaab, kuwa ahlu kitaabka hala doodina, ilaa bilatii hiya axsan, ilaa bilatii ay bilkhislati alatii hiya axsan, khisladii wanaagsanayd mooyaane ha kula doodina. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana ahlulkitaab, kuwa ahlu kitaabka waxay ahaayeen yaqra'uuna Tawraat, Tawraat bay akrinayeen, bilcibraaniyati, luqada Cibraaniga la yidhaahdo, wa yufasiruunahaa, waxay ku fasirayaan bilcarabiyati, carabi bay ugu fasirayaan, liahli lislaam, dadka ahluislaamka. Marka waxaa laga yaaba si khalada inay wax ugu sheegaan oo ku fahamsiiyaan. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa tusadiquu ahla alkitaab, kuwa ahlu kitaabka hadday wax idiin sheegaan ha u rumaynina, walaa tukadibuuhum, hana beeninina. Marka in loo rumeeyo lama ogolo oo si khaladaa laga yaaba inay wax kugu sheegaan. Hana beeninin oo waxaad sheegaysaan waxba kama jira hadhihina, waa dad kitaab loo soo dejiye, kelimo xaq aho Ilaahay soo dejiye inaad inkirtaan laga yaaba. Waquuluu dhaha: aamanaa billahi, Ilaahay baan rumaynay, wamaa unzila ilayna, iyo qur'aankiina loo soo dejiye baan anagu rumaynay, saa dhaho. Alaaya rawahu Albukhaariyu fi kitaab alictisaam. Suurat Ruum makiya, suuradda yacni Ruum loogu magacdaray waayo makiya ay, wahiya 60 aaya. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Can Banaar waxaa laga wariyey binu Mukram ninkaa la yidhahdo Alaslamiy radia allahu canhu qaala wuxuu: lamaa nazalad, markay soo degtay alif laam miim qulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi qalabihim sayaglibuuna fi bilci siniin. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Qulibat iruumu, Ruum baa qaalib noqotay, fii adna alard, aye ardada meesha ugu dhow, fii adna alardi, walxaal hum ayagu min bacdi qalabihim sayaqlibuun, way qaalib noqon. Qulibat iruumu, Ruum baa laga qaalib noqday dheh, fii adna alardi baa looga qaalib noqday, walxaal hum ayagu min bacdi qalabihim sayaqlibuun, way qaalib noqon. Qaalib noqoshada laga qaalib noqday bacdigeeda way qaalib noqon doonaan, Faris bay ka qaalib noqonayaan, fii bilci siniin, sanooyin dhowr ahay ku qaalib noqon doonaan. Fa kaanad waxay ahayd Faarisu, nimanka Faris la yidhaahdo, xiina idin waktigaa qaahiriina liruum, Ruum kuwa qahrabi ahaadeen ka qaalib noqday. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxaa yuxibuuna kuwa jecel duhuurahum, waay duhuura yacni Ruum, Ruum inay qaalib noqdaan calaa Farisa, liannahum ayaga iyo wa iyaahum ayaguba ahlu kitaabin weeye, ehlu Ruumkan iyo muslimiintu waa ahlu kitaab. Marka saasay yani u walaalsanayaan, u dugsanayaan. Wadalika yani qowlullaahi wey tacaala: yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illahi yansuru man yashaa. Yowmaidin maalinkaasay yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintu farxi doonaa, binasrillahi, ilahay gargaarkiisa reer Ruum la siiyey. Yansuru, Ilaahay wuu u gargaarayaa, man yashaau, ninkuu doono, wahuwa alcasiizu, ilah qaaliba wey, Alraxiim bicibaadihi, addoomihiisa u naxariis. Wa kaanat Qurayshun waxay ahayd tuxibu mid jeceloo duhuura Farisa, Faris inay qaalib noqotay jeclaayeen, liannahum ayaga iyo wa iyaahum ayaga kuwan Qurayshta iyo kuwan Fariska ah laysuu biahli kitaabin ma aysa ahayn, walaa iimaanin, kuwa rumeeyena mayna ahayn, bibacsin, bacsiga ma rumaysnayn. Falamaa nazalat ilaaya, aayaddu markay soo degtay, ay qulibat iruumu, Ruum baa laga qaalib noqday, fii adna alard wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun, markay soo degtay fii bilci siniin, sanooyin dhowr ahay ku qaalib noqon doonaan. Kharaja Abu Bakrin baa soo baxay radi allahu canhu, yasiixu fii nawaaxi Maka, Maka dhinacyaheeda, gaararkeeda asagoo ku qaylinaya jihooyinkeeda: alif laam miim qulibat iruum, alaaya, aayaddaas akrinay, way qaalib noqon doonaan sanooyin dhowr ah. Qaala naasun baa waxay yidhaahdeenoo min Qurayshin ka mida liabi Bakrin, Abubakr bay waxay u yidhaahdeen, ya marxaban, Ubay binu Khalaf buu ahaa baa la yidhi, ya Abubakar baa shardi wada galay. Fadalika baynana wa baynakum, annaga iyo adinka aan shardi dhiganno. Zacama saaxibukum, wuxuu sheegay, ana ruuma sataqlibu, inay qaalib noqoni Farisa, fii bilci siniina, sanooyin dhowr ah. Afalaa nuraahinuka, shardi ma kula galnaa hadda, calaa dalika, shardi ma kugula gelaynaa Abubakaro? Rahnigan hadda rahantan waxaa loola jeeda waa shardiga.
Ma sharatamaynaa? Waay shardi ma gelayn calaa dalika. Qaala wuxuu yidhi bala, wadalika qabla taxriimi rihaani, rihaanka iyo shardiga intuuna xaaraan noqon aan la xarimin waayo, qamaarka lagu sharatamo waay. Fartahana Abubakrin iyo walmushrikuuna, Abubakr iyo mushrikiintii, Ubay ibnu Khalaf buu ahaaye, yaa shardi galay oo 100 geel ahaa lagu shartamay. Adiga 100, aniga 100 baa, 100 buu asaguna dhigayaa, aniga 100 baan dhigayaa. Ninkii labadaas ninkii raayun baa labada 100 geel aad ku darsanago tiisa ay noqon. Watawa yani saasuu leeyahy, watawaadacuu arrihaana, rihaankii bay dhigeen. Tawaadacuu arrihaana oo man labadii 100 oo geel ahaa baa la dhigay. Wa qaaluu liabi Bakrin, waxay u yidhaahdeen: kam najcalu lbilca, meeqaan ka yeelna bilciga? 3 siniin ilaa 9 siniin buu ahaaye. Waayo, fasami baynana wa baynaka wasadan nantahi ilayhi. Qaala fasamow, way magacaabeen baynahum 6 siniin, 6 sano. Famallad, way tagtay qabla an tadhara ruum, lixdii sanaa dhammaatay, ruumna weli ma qaalib noqonin. Fa akhada almushrikuuna, way qaateen rahna Abi Bakrin, geelisa Abubakar baa la qaatay 100kii. Falamaa dakhalat isanatu saabica, sanadii toddobaad markay gashay, daharat iruumu calaa Farisa, lugtay marisay. Markaas Ruum baa cagta ku dhufatay oo Faris bay ka qaalib noqotay. Waaye markaasuu soo ceshaday geelisiisa Abubakar. Ya haddee bilciga waxaa lagu yaqaanay 3 sano ilaa 9 sano, soo maha? Ayaga unbaa dheheen 6 sano ma ka dhiganaaye, saasaa lagu yaqaanay. Marka waayahay, waa bilci siniina unbay noqonaysaa dee 7 sano haddii la yidhi, sooma? Geeliibuu marka ka soo ceshaday wey. Facaaba almuslimuuna, muslimiintu laakiin waxay ku ceebeeyeen, ku dagaaleen calaa Abi Bakrin tasmiyata 6 siniin, 6 sano maxaad ugu waafaqday? Inta Ilaahay aanu ku naqaanay siniinka aanu ku bilcada aan ku naqaanay waa 3 laga bilaabo ilaa 9. Intaa unbaan sugaynaa inuu dhahal, intaa unbaan sugayna ilaa sagaalka aya, soo ma? Marka muslimiintu way ku canaantaysay Abubakar oo maxaad lixda u yeeshay wey. Lianna Allaha qaala, wuxuu yidhi fii bilci siniin, qaala wuxuu yidhi wa aslama cinda dalika naasun kasiir, dad badan badan oo gaaladaha soo islaamay wey. Maxaa sidii islaamku sheegay nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayay noqotay arrinta. Can Ibni Cabaas radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: ina albilca, bilcigu, maa bayna halaati ila tisci wey. Rawaahuma Tirmidi, labadaa riwaaya Imaam Tirmidi waa wari. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: maa min mawlidin, ma jiro mid la dhalayo, ilaa yuladu, waa la dhalaya, cala alfidrati, islaamnimada unbaa lagu dhalay. Fa abawaahu, labadiisa aabba unbaa yuhawidaani, yahuud ka dhigayo, ow yunasiraani, nasaar ka dhigayo, ow yumajisaani, majuus ka dhigayo. Qofku marka hore diintu ku dhalanaya, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha baa Ilaah yidhi. Ilmuhu islaamnimadii ku dhalan, laakiin aabihii unbaa labadii waalid ma abawaahu unbaa jiidanay. Kamaa tuntaju lbahiimatu, bahiimadu say u dhalato ilmaha, yani adduunyada say ilmahaas u dhasho oo bahiimatan xaalay tahay jamca oo kulansan. Neefku markuu dhalanayo meel calaamad sumad iyo meel go-an midna ma leh, isagoo idil buu waxba ka maqnayn buu dhalan. Hal tuxisuuna, ma aragtaanoo fiiha fiigeeda min jadcaa, wax go'naana? Waa maya. Markuu dhalanayo markaa kadib umbaa la sumadii oo fur iyo hayl iyo wax laga jeexi oo meelaha laga gurguri dhigaha ya oo la sunti, laakiin marka hore iyadoo kulansan bay dhalatay. Uma yaquulu, wuxuu yihi nabigu: fidrat Allah, fidrat Allaahi, Ilaahay diintiisi weeye, allatii taasoo fadara annaasa, khalaqa naasa calayha, Ilaahay uu ku abuuray dadka. Laa tabdiila likhalqi illah, khalqiga Ilaahay wax bedel tabdiila ma leh. Dalika kaasu addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamu, dadka badankooda waxba ma. Rawahu Lbukhaari. Suuratu Luqmaan makiya, wahiya 34 aaya, 34 aayadood weeye. Bismi illahi araxmaan araxiim. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: laa tabiicuu, ha soo iibsanina, alkhaynaat, gabdhaha fanaaniinta ahee gabiyo ha soo iibsanina. Khaynaadka waa kuwa hoballada ya kuwa hoballada ahee heesaaga oo inay yani filanka waayahay inay jilaan loogu talagalay. Waxaa ma dadkay soo iibsadaanoo meelaha lagu caweysay iyo xaalahaasay ka gabyaanoo balaayo wey. Waxaa ha soo iibsanina. Walaa tashtaruuhunna, aya ha soo shiraysanin, lacag ha kala bixina. Walaa tucallimuuhunna, addoomihiinna iyo gabdhihiinana ha barina heesta. Walaa khayra fii tijaaratin fiihinna, tijaaro oo waxaa laga tijaaraystayna waayahay khayr ma leh. Wa hamanahunna, lacagtoodu xaaraamun, xaaraam wey. Fii mithli dalika yaa unzilad, lagu soo dejiyey: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yashtarii, qof iibinaya, lahwa alxadiis, ya lahwa alxadiis, Maa yulhaa minhu, waxa lagu yani lagu shuqloomayo oo kaa shuqlinaya camaa yanfacu qofka wixii anfici laha, kaladaaxiki, waxa wax ka qosliya, waalkhuraafaat waalmaqaani waalmazaamiir. Ya filimaha xunxunka hadda maanta o dhan maada looga sheekaynaya maarka, waxa maanta dhag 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 kelibay sheegaya baq lagu hay maarka, maanta o dhan qofku u fiirsanayo yaa waktiga kaga dhammaan intuu khayr sheegi lahaa ama wax faa'iidaysan lahaa. Waa waxay taraysa aan jirin, maa laa yacni, min Xusni islaami lmar'i tarkuhu maa laa yacni, waa wax xunbo waaye. Marka waxyaalahaas oo kale wey, qosolka iyo khuraafaadka iyo heesta oo maanta o dhan hees la dhegeysto, muusika un maanta o dhan laysla lulo la dhegeysto, mazaamiir durbaan la garaaco, jugjac jugjac maanta o dhan, maxaa laga faa'iid waxaas? Ya waa lahwa alxadiis liyudila can sabiili illah. Marka waxaasoo dhan waxa soo iibsanayo, waxa dadka waxaa usoo iibinaya filimada iyo waxyaalahan iyo muusikaadka iyo waxaan xilla iyo cajalada waxa usoo iibinayo. Wa min annaasi man yashtarii ay yuu ka mid soo gelaya aayaddaana ku cadbo, waxaasuu soo gelay, dadkii ay mashquulinayaan oo khayrka iyo diinta ka mashquulinaya, waa xaaraam. Maxaa laga faa'iid? Ya wax xilla iyo dhaqan xumo unbaa laga qaadi, soo ma iyo gaala raac, waxaan faa'iido lahaynna wuuba ku dhaqan gadoomi. Oo hadda waxa yacni islaamka wixiisa yaryaraaye dhan gediye o dhan, soo maha, waxa dhalan gediye soo dhaqankaa xunkaa maha, filimo xunxun unbaa loo jilay oo markaasaa waxaas iska daba wareegaya, waxay yahay aan jirin, wuxuu yahay aan jirin, khalaas. Hadhow baa isagoo qadaad xiran ku ag imaani, meesha ku ag taagay, oo adduun iyo aakhara wuxuu gala aan jirin wey, waxba ma gala qofkaas. Yani midka xun ee kabaha waaweyn ee qadaadka xiran adduun iyo aakhara meeluu gala ma jiro. Xataa gaalada markay dhoofinaysa kuwaa way nacdale, war waxaan adoo kale ma qaadinayna dhaaf yidhi. Maxaa yeele dhaqan xumada iyo qaab xumada halkan ula joogo unbuu xaggana la tegi. Muxuu la tegay hadda? Waxaan yuu wax u taray hadda? Asaga naftiisii buu gabay, reerkoodii buu gabay, cid uu wax ku taraya ma jiro. Ya mid asagoo kaleeto oo ayadana saaqida ah oo asaga uu soo gurbiyo laaqid u yahay unbaa garab socoto, waa ina baraka aan lahayn, ya oo go'no foolxun. Marxaban. Marka wax faa'iido male maaha. Wa min annaasi waxaa ka mida man baa ka mida yashtarii iibinaya lahwa alxadiis liyudila inuu baadiyeeyo can sabiili illah bigayri cilm, cilmi la'aan wo. Alaaya rawahu Tirmidi. Can Cabdillahi radi allahu canhu qaal lamaa nazalad markay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa ilahayna mogtay. Aladiina aamanuu kuwa iimaanka la yimid oo walam yalbisuu iimaanahum iimaankooda aan ku darin bidulmin wax dulmiya, ulaa'ika lahum alamnu kuwaasaa amniga iyo nabadgelyada iska leh, wahum muhtaduun. Shaqa dalika calaa asxaabi rasuuli lahi sal l, asxaabtii waa ku dhibtoota arrinta. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ayunaa waa kuma lam yalbis iimaanahu iimaankiisa aan ku darino bidulmin, qofka aan dembi hal maraba gelin oo iimaankiisa aan dembi ku dheehin waa kee dulmi aan ku darin. Faqaala rasul lahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalam inahu laysa bidaka, waxaa loo jeeda kaa maaha, dulmigan la sheegayo waa shirkigii. Alaa tasmacu miyaada maqal ilaa qowli Luqmaan ina shirka la dulmun cadiim, yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka shirkigu la dulmun cadiim, ya waa dulmi weyn. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaal mafaatixu lgeybi qeybka furihiisu khamsun shan weeye. Uma qara'a wuxuu aqriyey nabigu ina allaha ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda qiyaamo waqtigay dhacayso, wayunazilu lgaysa roobka ilaahay baa soo dejiyey, waqtigu roobku imaanaya ilahay unbaa garanay, wa yaclamu ilaahay baa og maa fi larxaam, macnaa midda dhadiga ah raximkeeda waxa ku jirana ilaahay unbaa yaqaan. Wamaa tadri nafsu naf ma ogo maadaa tagsibu qadan berri waxay kasbanayso, berri waxaad la kulmi kama waranti. Wamaa tadri nafsu nafna ma oga biayi ardin ardatii kahoo tamuuta ay ku dhimanayso, ina allaha ilaahay caliimun khabiir. Ya marka shanta mafaatixulgeyb weeyahoo ista'tara allahu bicilmiha, ilaahay baa cilmigeeda la khaas noqday wey, axadna og mana jiro. Marxaba. Rawaahuma albukhaariyu. Suuratu sajda makiya wahiya 30 aaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana hadihi alaaya tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, tatajaafaa junuubuhum dhinacyaalkoodii baa dheeraanaya can ilmadaajici makaanu jiifka. Markii aayaddaas ee dadka cibaadaystay qiyaamuleylka habeenkii oo dhan u taagan aayaddu tilmaamaysay, Anas ibnu Maalik wuxuuba leeyahay nazalad way soo degtay fi intidaari haadihi salaati alatii tudca alcatama. Aayaddan waxay ku soo degtay buu leeyahay dadka maqribka markay tukadaan ilaa cishaha ku sugayo waay, oo intaa intay guriga u ordaan aan sariirta isku tuurayn, iska sugaya halkaa fadhiyo ee qur-aanka akhrisanaya iska wardinayo bayna cishaa'eenka, waa wakti cajiiba mogtahay noolaynayo, kuwaasay aayaddu kusoo degtay.
Hadi waaba qof kasta uu ku dadaali karaabe, ninka haddii habeenka o dhan mucdamkiisa sii taagnaadana kasii fadli badan bade. Nazalad way kusoo degtay aayaddaanu fi intidaari haadihi salaati, salaadan sugiddeeda, allatii salaadaasoo tudca aa lagu magacaabo alcatama, catama la yidhahdo wey, ay alatii tusamuuna alcatama, waa cishaha wey, cisho geelmaal bay odhan jireen cishaha, oo maqribkiiyo cishihii baa yani cishaa-in laysku yidhaha, marka way isaga darmanayaano cishaha waxay u yaqaanaan catama. Ay rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wari bisanadin saxiix. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal yaquulu llahu tacala, ilahi wuxuu leeyay: acdadtu waan diyaariyey licibaadiyi addoommahayga asaalixiina wanaagsan, maa baan u diyaariyey laa caynun ra'at, maa laa caynun ra'at, il waxayna weligeed arag, walaa udunu samicad, dhegna aysan maqal, walaa khadara aan kusoo dhicin calaa qalbi basharin, qalbi bini aadan aan kusoo dhicin. Dukran kayd weeye, kayd la kaydiye ee mu'miniinta aan u keydiye, cibaadahaygoona aan u keydiye waayuu le ilahay addoommahayga wanagsan aan u keydiye. Balha maa udlictum caleyh, balha dachu ka tag waayo, bal hada bimacnaa utruk, iska daa, maa udlictum calayhi laydinma dhaalacsiinin, wax laydin tusay ma aha, miina arag adinku. Uma qara'a wuxuu aqriyay nabigu: falaa taclamu nafsu, naf ma ogo, maa ukfiya lahum waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, il waxay ku qabowsataa, jazaa'an abaalmarin weeye, juzu waa la abaalmariyey, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, camalka ay samaynayeen baa lagu abaalmariyey. Rawahu Sheekhaan watirmidi. Can ilmugiirata bni Shucba radi allahu canhu qaal cala lmimbari, mimbarka isagoo saaran yaa wuxuu yihi Mugiira bni Shucba: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul ina Muusa calayhi salaam, nabi Muuse, sa'ala rabbahu, rabbigii buu sa'alay, faqaala wuxuu: yaa rabbi, rabbigayow, ayu ahliljannati, ahlujannaha keebaa adnaa mansilatan ugu darajo yar, ahlujannaha midkee ugu darajo yar? Qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala wuxuu yidhi Ilaahay, nabi Muuse markuu Ilaahay su'aalay, qaala wuxuu yidhi Ilaahay: rajulu nin ya'tii imaanayo bacda maa yadkhulu ahlujanati, ahlujannu markay galaan aljanna, waa midka ugu dambeeya ahlujannaha jannada la galan, ahlu naarkana naarta laga soo bixiyo ka ugu dambeeyo. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: udkhul janna, orod jannada gal baa la dhihi. Fa yaquulu wuxuu dhihi: kayfa adkhulu, seen u gelaya, waqad nazaluu manaasilahum, kol horaa nin walba meeshiisii uu degay, xaggeen geli, wa akhaduu akhadaatihim, nin walba nasiibkiisii buu qaatee. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: atarlaa, ma ku raalli noqonaysaa, raalli ma ku tahay, an yakuuna laka, inuu kuu sugnaado, maa kaana wax u sugnaaday limelikin min muluki dunya, nin boqoroo boqorradii adduunyada ka mida intuu helayey, ninkii ahlu jannaha ugu dambeeyey jannadoo la galo, atarlaa, raalli ma ku tahay, an yakuuna laka, inuu kuu sugnaado, maa kaana wixii u sugnaaday limelikin boqor oo min muluki dunyaa, boqorradii adduunyada ka mid a. Fa yaquulu wuxuu dhihi: nacam ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, qad radiitu, raalli baan ku ahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday haadaa, nin adduunyada boqor adduunyadii ka mid ah, yani intuu helayoo kale, ya waa dawlad dhan intay ku fadhidoo kale, intaasoo kale ayaa lagu siinayaa. Wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu, saddex goor ba lagu celi, intaasoo saddex goor le laba jibaaray. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: radiitu, waan raalli noqday ay rabbi, rabbigayo. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhani: fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday haadaa, intaa lasoo sheegay, wa casharata amhaali, 10 goor baa lagu laabi, 10 laabkiisa ad leedahay. Fa yaquulu wuxuu dhihi: radiitu, waan raalli noqday ay rabbi, rabbigayo. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday maca haadaa ma shtahad nafsuka, naftaadu waxay ishtahayso, waladad caynuka, ishaaduna ay ku qabowsanayso. Intaas waxaa lagugu darayaa in alle intay naftaadu ishtahayso, waayo ishaaduna ku qabowsanayso, ku raaxaysanayso. Hadde waa ninkii ahlu jannahaba ugu darajo yaraa wey, ugu dambeeyey baa intaa helay. Saabiqiinta maxaad u malaynaysa? Rawaahu Tirmidi wa Muslim fi liimaan. Qaala allahu tacaala: walanudiiqanahum, waan dhadhansiinaynaa, min alcadaabi aladnaa, cadaabkii yaraa, duuna alcadaabi alakbar, kii weynaa qiyaamo intaan la gaarin, lacallahum yarjicuun, inay soo laabtaan. Qaala Ubay bnu Kacab wuxuu yidhi fii hadihi alaaya: alcadaabu aladnaa masaa'ib dunya, adduunyada masaa'ibteedii ku dhacday wey, ay ku dhacaysay wey, waruumu weeye, masaa'ibtii buu ka bedelayaayo adduunyada waxyaale ku dhacayey, qaalib noqoshadii Ruum ay qaalib noqotay iyo walbadshatulkubraa, badshadii weynadii la qabtay yowmu Beder iyo dukhaankii weeye, fartaqib yowma taati samaau bidukhaanin mubiin iyo waxaasoo dhan weeye kuleeyahy, oo waxyaalaha adduunyada dhacaya wey, sida Cabdullahi bin Mascuud buu kusoo fasirayay. Rawaahu Muslim baa wariyey, fii sifati alqiyaama buu ku wariyey. Allahu subxana wa taala magacaabay waa lidikri qisati alaxzaabi fiiha, qaswada la yidhaha qaswat laxzaab ama qisatu laxzaab baa dhexdeeda lagu sheegay, saasaa suuradda loogu magacaabay. Madaniyatun weeye suuradda, wahiya 73 aaya.
Waa 73 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qiila libni Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas baa waxaa loo yidhi radia allaahu canhumaa: ara'ayta, bal ka waran, qowlallaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, bal macnaheeda iyo tafsiirkeeda noo sheeg. Maa jacala Allah, Ilaahay ma yeelin, lirajulin, nin Ilaahay uma yeelin, min qalbayni, laba qalbi, fii jawfihi Ilaahay ma yeelin. Yacni joofkiisa Ilaahay laba qalbi, yacni laba qalbi ma uuna yeelin, Ilaahay ma gelin. Maa cuniya bidaalika, maxaa loola jeedaa qalbaynkaas ama macnaha aayaddu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa istaagay, yowman maalin, yusallii, asagoo tukanayo. Fakhadara khadratan, waayahay, fakhadara khadratan, shay khaadira ayaa ku soo dhacayoo markaa yacni fakhadara khadratantaas sahaa fii salaatihi biziyaadatin aw naqsin, sabaqa hada fii sujuudi sahwi. Ay xoogaa buu nabigu salaadii dee waaye ixdaa salaatilcashiyi waa tii la odhan jiray, duhurkii iyo casirkii mid bay ahaayeen, labadaas salaadood mid ka mid ah ayuu xoogaa nebigu sahwiyey oo laba ragcadood buu ku salaamo naqsaday markuu laba ragcadood atixiyaadka hore uu joogo. Faqadara khadratantu sidaa weeye, sahaa wuu nabigu wuu sahwiyey, fii salaatihi buu sahwiyey, biziyaadatin aw naqsin. Kitaabu salaad baan ku soo marnay fii sujuudi sahwi. Faqaala almunaafiquuna, munaafiqiintii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo yusalluuna macahu, nabiga la tukanayey: alaa taraa, miyiina arkaynin, ana lahu qalbayni, laba qalbi buu leeyahay ninkan? Soo ma aragtaan Muxameda laba qalbi buu leeyahay? Qalban macakum, qalbi adinkuu idinku ilaalinaya, ayaga munaafiqiintaas ku jeedo, adinkuu idinkula jiraa oo wax alla waxaad sheegtaan oo dhan iyo waxaad samaysaan oo dhan buu ku ogey. Wa qalban, qalbina, macahu, maca almu'miniina, mu'miniinta kaluu kula jiraa. Marka laba qalbi buu leeyahay. Ya marxaban. Aayadda marka fa anzala allahu hadihi alaaya, aayaddana Ilaahay soo dejiyey oo maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi baa Ilaahay saasuu marka Cabdullahi bni Cabbaas ku fasiray. Ko wa qaala aljalaalu lmaxalli, jalaalulmaxalliguna wuxuu ku fasiray aayadda nazalad, way soo degtay, raddan oo calaa bacdi alkufaar. Jalaaleynku wuxuu ku fasirayey raddan calaa bacdi alkufaari bay ku soo degtay, aladii qaala ina lii qalbayni acqilu bikullin minhumaa afdalu min caqli Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mid gaaladii ka mid aha wuxuu yidhi: ina lii qalbayni, laba qalbi yaan leehay, acqilu bikullin minhumaa, mid la arka waxbaan ku garanaya, laba qalbi oo mid la arka baan wax ku fahmaan anigu leehay, mid kastoo anigu aan leehayna afdal, wuu ka fadli badan yahay, min caqli Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed caqligiisa wuu ka fiican yahay. Kaasaa lagu radiyey marka dee labada yani qisabo, waayo labaduba sabab nuzuulka inay aayaddu kusoo degtay waa dhici karta. Waay waxaa le sabab nuzuulku wuu iska tacadudi karaa, shay dhowr shay markay dhacaan kadib ay aayaddu kusoo degaysa. Rawaahu Tirmidi baa wariyey bisanadin xasan. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Zayd binu Xaarisata mawlaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, Zayd binu Xaarisa ninkii la odhan jiray ee nabigu xoreeyey, aye, maa kunnaa, ma aan ahayn buu yidhi Ibnu Cumar, nadcuuhu kuwo ugu yeedho ilaa Zayd binu Muxamed, Zayd binu Maxamed unbaan ugu yeeri jirnay wey. Ay maa kunnaa nadcuuhu, maan ahayn kuwo ugu yeedho ilaa Zayd ibna Muxamed, xataa nazala alqur'aanu, qur'aanka ilaa uu soo degay. Udcuuhum, ugu yeedha, liaabaa'ihim, aabbahood ugu yeedha, aabbayaalkood, huwa kaasa aqsadu, yacni cadaalad badan, cinda Allah, huwa acdalu cinda Allah. In qofka aabihii loo nisbeeyo ina hebel la yidhaahdo saasaa cadaalad. Qof aan dhalin in loo nisbeeyo ma ah oo ina hebel la yidhahdo. Marxaban. Markaa nabigu ninkaas yacni qabla albictha horteedu yani waatay dagaalami jireene dee waayahay yo nabigu yacni ayuu ninkaas isagaa soo galay, markaasuu yacni ka wiil yeeshay wey, fatabanaa lahu, wuu ka wiil yeeshay. Marka Zayd bin Maxamed baaba la odhan jiray ilaa ay soo degtay dee aayaddan. Zayd binu Xaarisaa la odhan jiray de wakaas magaciisaa lagu yani abtirkiisi baa lagu sheegi jiray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaal: maa min mu'minin, qof mu'mina ma jiro, Ilaa wa ana anigaa owlaa bihi ku owleysan fi dunyaa iyo waalaakhira, adduun iyo aakhiraba anaa owle ku abuuri nabigu qof la arko mu'min. Iqra'uu akriya in shi'tum haddaad doonaysaan hadalkaas macnihiisii iyo tasdiiqiisii, annabiyu owlaa bilmu'miniina min anfusihim. Annabiyu nabigu owlaa bilmu'miniin, mu'miniinta kii ku owleysan weeye, min anfusihim naftooda uga owleysan yahy. Xataa naftaada waa inaad nabiga ka jeclaato, wuu kaaga owleysan yahay. Fa ayumaa mu'minin mu'minkii ku aho taraka ka taga maalan maal, falyarisu ha dhaxlo casabatu casabadiisa ha dhaxlo, man kaanuu qofkay doonaan ba haadeen. Anu waxba maalkiisa ku fali maayo leeyay, qofkii maal ka tago warasadiisii baa dhaxli. Fa in taraka daynan dayn hadduu ka tago, ow amase dayaacan daa dayaacin kuwa hallaabayo waa ciyaal yar yara, falyatinii ha ii yimaado, fa ana mawlaahu anaa mawlihiisa eh. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey watirmidi can Anas radia allahu canhu ana camahu Anas adeerkii qaaba wuu ka maqnaayo can qitaali Badrin, Beder dagaalkeedii buu ka maqnaa. Anas binu Nadar baa la odhan jiray adeerkii, Anas binu Maalik adeerkii waxaa la odhan jiray Anas binu Nadar. Marka dagaalkii Beder buu ka maqnaa. Fa qaala wuxuu yidhi markaa Anas binu Nadar, qibtu waan ciilay oo waan ka maqnaa buu yidhi can awali qitaalin, aayahay dagaalkii ugu horreeyo qaatalahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay uu dagaalamo. Dagaal weyn oo la gala dee xoogaa uun yani ciidan yaroo ilaaliya wax la beebixiyo mooyaane, waa dagaal yani wuxuu ahaa qaswatu Beder buu ahaa ugu horreeyey mogta. Marka dagaalkii ugu horreysay ee nabigu uu galay waan ka maqnaa. Lain ashhadani illaahu, ilaahay hadduu ixaadiriyo igeeyo qitaalan lilmushrikiin, qitaalan dagaal oo lilmushrikiina gaalada lala gelayo, muslimiinta iyo gaaladoo iska hor yimid haddaan anigu tago, la yarana allaahu ilaahay wuu ogaanayaa kayfa asnacu waxaan sameeyo. Ilaahay haddaba wuu ogyahay, waxba kama qarsoone, laakiin dadku u daahirin doonaa, wuu tusin doonaa ficilkayga wa. Marxaban, cilmu duhuur baa looga jeedaa. Ilaahay wuu ogaanayaayo cilmu duhuur buu ilaahay daahirinayaa kayfa asnacu waxaan sameeyo. Falamaa kaana markay ahaatay yowmu Uxudin, Uxud maalinkeedii, Uxud baa ku xigtay hadde soo maha, sanadii saddexaad oo hijradii ahayd, sanadii labaad bay Beder ahayd, sanadii saddexaadna Uxud baa dhacday. Markii dagaalkii laysuga hor yimid, inkashafa almuslimuuna muslimiintii inhazamuu way jabeenoo xoogaa way yar carareen, oo dee gadaashan dambe unbay xoogaa ka intisaar sameeyeen muslimiintu. Markii hore markay mukhaalafo ku sameeyeen nabiga ee nabi dadkii dhabarjebinta naga ilaaliya uu yidhi buurta uu saareen rumaadda ahaa ay ka soo yaaceen, ee meeshii intii laga soo weeraray Khaalid bin Waliid intuu dhinaca la soo wareegay gadaal uu dhabarjebis kaga keenay, muslimiintii waa la jebiyey. Aya fa qaala wuxuu yidhi markaa Anas binu Nadar, allaahuma, markuu arkay muslimiintii oo sii cararayo, allaahuma allahayow innii anigu abra'u waan beri noqonayo ilayka xaggaaga mimaa jaa'a bihi haaulaa'i almushrikuun, haaulaa'i kuwa waxay la yimaadeen almushrikuun waa gaalada, waxa ay samaynayaan oo rasuulkii asxaabta ay la dagaalamayaan oo diinta islaamka ay ka hor imaanayaan, ilah waan kaaga yani waan ka beri noqonaya, anigu beri baan ka ah waxa ay samaynayaan gaaladu. Wa actadiru ilayka waan kaaga cudur daaranayaa mimaa yasnacu haaulaa kuwaa waxay samaynayaan al asxaab, asxaabtii rasuulka wey, cararkaa ay carareenna wax loo baahnaa ma ahe waan ka cudur daaranayaa buui, ay waan kaaga cudur daaranaya. Uma taqadama markaasuu horay u galay, keligii baa qaabilay dagaalkii ay gaaladii wuu iska aaday. Marxaban, Sacad bin Abi Waqaas ba wuxuu ley wuu iga hor imaaday isagoo leey yani Sacadow Uxud sokodeeda bay jannadii iga soo udgeysaa buy, anigu ninkaas sida uu sameeyey waa sameyn waayey bui, waa iska soo dabamaray buy, keligiisaa aaday marka gaaladii aaday waaye. Fa qaatala wuu dagaalamay xataa qutila ilaa la dilay. Fa wujida waa la helay fiihi fiigiisa bidcun wa hamaanuuna, 80 iyo dhowr oo min darbatin bisayfin seef lagu dhuftay ah, wa dacnatin birumxin waran lagu duray ah, wa ramyatin bisahmin gamuun lagu dhuftay ah. Intaasaa laga helay, 80 iyo dhowr nabar baa laga tiriyey. Intaa intay ku dhacayeen wuu dagaalamayay, waxunbuu dilayey, wax dhaawacayay ilaa uu dhaco markii dambe. Fa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Anas naquulu kuwa yidhaahdo afiihi fiigiisa iyo wa fii asxaabihi asaga iyo kuwa la midka ayay nasalad ku soo degtay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha caleyh. Min almu'miniina mu'miniinta waxaa ka mida rijaalun rag sadaquu run sheegay maa caahadullaha calayhi ilaahay waxay kula ballameen. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida qadaa naxbahu nadarkiisii gutay, ballankii uu qaaday oofiyey. Wa minhum waxaa ka mida man yantadir, dadka ballankoodii oofiyey Xamzo binu Cabdimudalib iyo Anas binu Nadar iyo raggaasaa ka mid ahaa wey. Ay wa minhu waxaa ka mid a man yantadiru, nin sugayaa ka mid ya, ka Cuthmaan binu Cafaan iyo Dalxa binu Cubaydillaahi radia allahu can iljamiic. Ballankii kamayna bixine, waa sugayaan wey, diyaar bay u yihin. Wamaa badaluu, ma ayna bedelin, tabdiilan bedelid wey. Rawaahu Tirmidi walbukhaari. Can Zayd bni Saabit waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: lamaa nasakna suxufa, suxuftii markaan qoraynay buu yidhi, fi lmasaaxif, masaaxiftii markaanu kusoo qoraynay, ayahay, oo qur'aanka dee waa kii la qoray oo khilaafadiisi Abubakar baa qur'aanka la diiwaaniyey. Marka xaashiyaa lagu qoray waraaqo, si Abubakar baa hayey, markuu dhintayna Sayd Cumar baa hayey. Sayd Cumar markuu dhintay, Xafsa bintu Cumar oo yani zawjadii nabigu u dhiibay, Xafse agteeday marka xaashiyahaas yaaleen. Khilaafadii Sayd Cumar, khilaafadii Sayd Cusmaan dheh, markii yacni dhulkaas Shaam iyo dhulalkaas aad loo furtay ayaa xoogaa yacni iskhilaaf baa ku yimid oo asxaabtii oo qiraa'aadkii qur'aanka ayay isku qabsadeen. Xudayfa binulyamaan baa marka u yimid Sid Cusmaan oo wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, adrik ilmuslimiin, muslimiinta haleel intayna kitaabkooda isku khilaafin sida yahuud iyo nasaare kitaabkooda isku khilaafeen. Markaasaa waxaa intuu rag asxaabtii ka mida bixiyey, suxuftii ay Xabse haysay baa marka la yidhi waa lagu soo celinayaaye keen, waa laga guurinayaa. Waraaqihii baa Xabse laga soo qaaday, markaasaa lix kitaab laga qoray. Waxaa ka mid ah marka raggii qorayay Zayd binu Saabit baa ka mid ahaa. Zayd binu Saabit ninka la yidhahdo kaatibul waxyi buu ahaa ee nabigu waxyigu u qori jiray ninkaas. Marxaban, nin ree ansaareed u ahaa. Lamaa nasakna suxufa markaan qoraynay buu yidhi, suxuftii markaan zuulinaynay oo nasakha isaaladaa la yidhahda, naqligana waa la yidhahdaa guurinta, markaanu soo guurinaynay asuxufa fi lmasaaxif aan kusoo guurinaynay, faqadtu aayatan, aayad baan waayey, min suurati alaxzaab baan ka waayey. Aayaddaasoo kuntu aan haday asmacu rasuula llahi sala allau alayh wasalam, nabigu mid maqlay, yaqra'uha asagoo akrinay. Lam ajidhaa, aayaddaa maana helin, maca axadin ilaa maca Khusaymata alansaari, Khusayme un baan ka helay, alansaariyi ee ansaariga ahaa, alladii Khusaymihii jacala rasuulullahi uu yeelay sala allahu alayh wasalam shahaadatahu, markhaatidiisaba, shahaadata rajulayni, laba nin markhaatigooda uu ka dhigay. Ninkaa baan ka helay aayaddii. Takhsiis waxa la yidhaahdaa jiro oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkuu doono wax ku khasisaya. Hadda Khusayme ninkaa la yidhaahdo waxaa lagu khasisay ya Khusayme ninkaa al ansaari ah, yacni shahaadadiisu inay shahaadatu rajulayni u dhikanto, laba nin shahaadadoodii bay udhikantaa tiisu ay keligiis baa macnaa aqumayo wey labada nin meeshooda. Oo aayaddaas maxay tahay? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha caleyh. Ninkaasaan ka helay. De qur'aanku waxaa la yidhaha waa mutawaatire, qur'aanku mutawaatir weeye kulligii. Mutawaatirna waxaa la yidhahdaa waxa ay wariyeen ooy sheegeen dad fara badan oo inay been isku waafaqaan ay mustaxiil tahay. Marka qur'aanka kulligii mutawaatir weeye. Marka Khusayme keligii markaas ayadaa raggii aan weydiinayo Khusaymaa sheegay inbuu oola jeedaay. Khusayme keligiiba aayadda yaqaanimaha, asaga naftiisaa qiraya inuu nabiga ka maqli jiray. Saabit Zayd binu Thaabit waa asaga waa xifdisan yahy, Khusaymena wuu ka helay, Cumar binu Khadaab buu ka helay, rag badan buu saa yani u wada sheegay. Oo marka dee qur'aanku kulligii mutawaatir weeye. Rawahu albukhaariy. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: lamaa umira rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga markii la amray, bitakhyiiri aswaajihi, haweenkiisa inuu khiyaar geliyo, bada'a bi, anuu iga bilaabay. Ya markay aayaddii soo degtay haweenkaaga khiyaar geli la yidhi, anuu iga bilaabay. Oo aayaddaa maxay ahayd? Xoogaa nabiga calayhi salatu slam waxbay warsadeenoo zawjaadkii nabiga daahiraadka ahaa dalabna min annabiyi sala allahu alay, nabiga waxay ka dalbeen maa laysa cindahu, wuxuuna hayninoo min ziinati dunya, adduunyada ziinadeedii ah. Fa anzala allahu alaayatayni, laba aayadood baa marka ilaahay soo dejiyey oo suurat laxzaab ka mid. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, haweenkaaga waxaa u tidhaahdaa, in kuntunna haddaad tihiin turidna alxayaata addunya, noloshan adduunyada haddaad doonaysaan iyo wasiinatahaa, fatacaalayna kaalaya, umatickunna, waan idin raaxaynaya, wa usarixkunna saraaxan jamiila, saraax yacni cadna waan idin foofinaya, yani waan idin furayaa way, dalaaq sariixaan idin furaya.
Mutcana waan idin siinayaa. Mutco, mutca waxaa la yidhahdaa waaya mutca meheru mithil lama gaarsiiyo midda la yidhaahdo weeye. Mutcadu waa xoogaa, yani qofka waay qofka dumarkaa la siinaya markii la furo. Ay mutcatu dalaaq baan idin siin. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna allaha warasuulahu, ilaahiyo rasuulkiisa haddaad doonaysaan iyo wadaara alaakhira, fa ina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. U sheeg baa labadaa aayado ku dul akriya oo khiyaar geli, mid alla miday doortaan baa loo yeelay. Markaas yacni waayahay aniga ayuu iga bilaabay bay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay bada'a bi anuu iga bilaabay, faqaala wuxuu yidhi innii anigu daakirun laki, waxaan kuu sheegayaa gabar yahay, amran amar baan kuu sheegaya. Falaa calayki, haddaba wax dhiba dushaada ma aha, anlaa tacjalii inaada degdegin oo waxba hadda jawaabta haddaada ku degdeginna waxba dhiba ma aha, xataa tasta'mirii abaweyka, labadaadii waalid xataa la soo tasho. Ay waa khiyaargelintaas, waxba hadda ha ii jawaabin, haddaad rabto ka soo tasho oo ka soo fiirso, labadaadii waalid kala soo showr, jawaab ii keen marka. Ay qaalad waxay tihi Caaisha waqad calima, nabigu waa og yahay anna abawaya labadayda waalid lam yakuunaa inaysa ahayn oo ya'muraani kuwa ii amraya bifiraaqihi nabiga inaan faaruqo. Hadda haddaan tashi kula noqdo nabigu saasuu yidhi maxaan sameeyaa? Kolla u tag nabiga oo yacni dalaaq dhe, ma inayna igula talinaynin. Wuu og yahay nabiga naftiisa, wuu ogyahay calayhi salaatu wasalaam. Sida Abubakar baa gabadhiisa ku dhahaya orod nabiga ifurdhe, ma jirto. Ay uma qaala wuxuu yidhi nabigu ina allaha ilaahay jalla hanaa'uh qaala wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika ilaa tamaami alaayatayn, labadii aayadood bii igu dul aqriyaysa. Faqultu lahu waxaanu idhi, isla markii bay u jawaabtay nabiga, gabadh caqli badan bay. Fa fii ayi shayin asta'miru abaway, fa fii ayi shayin shaygee baan asta'miru yacni kala tashanayaa abawaya labadayda waalid, fa innii anigu uriidu llaha warasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisaan doonayaa oon doortay iyo wadaara alaakhirata, daarta aakhira waa jannada. Qaalad waxay tihi Caaisho uma facala aswaaju nabiyi sala allahu alayh waslam, nabiga haweenkiisii way sameeyeen midla maa facaltu waxaan sameeyey, waddadaydii unbay qaadeen. Dulaarka waxay tihi ilahay iyo rasuulkiisaan dooranay, bas wax kale ma rabanu. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey watirmidiyu. Can Cumar bn Abi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, rabiibi nabiyi, nabiga rabiibkiisa ahaa sala allahu alayhi wasalama, Umu Salamo oo zawjadii nabiga ahayd baa dhashay adee. Qaala wuxuu yidhi lamaa nazalad markay soo degtay cala nabiyi sal allau alayh wasalam haadihi alaaya, inamaa yuriidu allah, ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba cankum inuu idinka tagsiiya arrijsa, rijsiga oo inuu idinka tagsiiyo aya alisma wadanas waaye, dembiga iyo wasakda inuu idinka tagsiiyo ilaahay doonayaa. Ahla albeyt ya ahla albeyt oo wayudahirakum uu idin dahiro tadhiiran. Fii beyti Umu Salama, Umu Salama gurigeeda ayay nabigu kula soo degtay aayadda. Fadacaa wuxuu u yeehay Faatimata, Faatimo iyo waxasanan iyo waxusaynan, fajallalahum wuxuu ku daday bikisaa'in busto. Uma qaala wuxuu yidhi allaahuma allahayow haaulaa'i kuwan ahlu beyti, ahlu beytkaygii weeye, faadhib canhum ilaahu ka tagsiyow arrijsa, wadahirhum ilaahu dahiro tadhiiran. Qaala Umu Salamatu waxay tidhi wa ana macahum yaa rasuula allah, anigana waan la jiraa soo ma ah macooda. Qaala wuxuu yidhi nabiga qaala waa adigu calaa khayrin baad ku sugan tahay. Marka ahlu beytka marka ummahaatulmu'miniinku kuma jiraan saas ilaahay oo qolyaha qaar ay leeyihin, qolyana waxay leeyihin waa ku jiraan. Marka ahlu beytka yacni waayahay waa awlaadu Faatima la yidhahdaaye, aya Xasan iyo Xuseen iyo wixii ka farcamay wey ahlu beytka. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa Muslim. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yamuru mid soo maro bibaabi Faatimata, Faatime albaabkeedu saa u soo marayaa 6 ashhurin, 6 bilood, idaa kharaja lisalaati alfajri, salaada subax markuu u socdo albaabka Faatimo unbuu soo maray. Yaquulu wuxuu leeyahay asalaata ya ahla albeyt, salaada u kaca, inamaa yuriidu llahu, ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba cankum idinka tagsiiya arrijsa, yacni ismiga iyo dembiga, ahla albeyti ya ahla albeyti, wayudahirakum uu idin dahira tadhiira. 6 bilood buu markuu salaad subax u kacay uu sii mari jiray, markaasuu aayaddaa ku dul aqrinay. Can Ummi Cumaarata waxaa laga wariyey alansaariyati radia allahu canha annahaa iyadu qaalad waxay tihi yaa rasuula allah, maa araa ma arkayo Kulla shayin shay la arkaba ila rijaali, ragga mooyaane. Wax la arkoo muhimaba ragga unbaa lagu sheegayaaye. Wamaa ara nisaa'a, haweenkii maba arka, yudkarna bishayin ayaga wax lagu sheegaya. Maxaa u wacan? Ya wax la arka ragga unbaa lagu sheegaya, jihaadkii iyo waxyaalihii khayrka ahay oo dhan iyo ragga unbaa la sheegaya. Fa nazalad, waxaa soo degtay hadihi alaaya: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat wasaadiqiina wasaadiqaat wasaabiriina wasaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat wasaa'imiina wasaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat wadaakiriina allaha kasiira wadaakiraati acadda allahu lahum makfirata waajran cadiim. Labadii sinfiba saasaa laysu raacay. Sinfi la arka mar alla markii ragga la sheego dumarkuna way ku jiraan, lianna nisaaa shaqaa'iqu rijaal baa le. Ay wax meelo un yar yara mooyaane oo jihaadka wujuubkiisa iyo waxyaala un saas meelo un moogiye, sida badan markii la sheego un waa ku jiraan haweenkuna. Marka labadii sinfibo ayadda marka saasay usoo degtay oo in wax alla wixii khayr oo dhan ay wadaagsadaan nooc. Rawaahuma Tirmidi baa xadiidkaa wariya. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: low kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu hadduu ahaan lahaa kaatiban mid qarinaya shay-an shay, nabigu hadduu wax qarinayo shay-an shay oo min alwaxyi, waxyiga ka mid a, lakatama, wuxuu qarin lahaa haadihi alaaya, aayaddan. Aayaddan si khaas ahaan bay nabiga oga warramaysaa oo weliba arrin sir ahoo asaga iyo ku dha yani dhex martay, yani waxay ku tacalluqdo Zayd binu Xaarisa oo nabigu uu xoreeyey ayaa aayaddu ka hadlaysa. Aayaddan uu qarin lahaa nabigu hadduu wax qarinay, laakiin hadde miyuu qarinaya? Waxbuu nabigu qariyay? Maya, risaaladii dhammaanteedba wuu gutay, wuuna gaarsiiyey. Marxaban. Balliq maa unzila ilayka baa Ilaahay yidhi, wixii laguu soo dejiyey gaarsii dadka. Ay wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Ay Ilaahay risaaladiisi ma aada gaarsiino, ma aada gudanin waayo. Ay marka aayaddan uu qarin lahaa. Maxay tahay aayaddu? Waid taqulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta ancama allaahu calayhi wa ancamta calayh amsik calayka zawjaka wataqi illah watukfii fii nafsika ma laahu mubdi watakhsha annaas wallahu axaqu an takhshaah. Aayaddaasuu nabigu qarin lahaa. Wadkur, xus, id waqti taquulu aada u dhahaysay liladii kii ancama allaahu ilaahay uu nicmeeyey calayhi dushiisa bilislaam oo wa ancamta calayhi adigana aada u nicmaysay oo bilictaaqi cidqiga aada u nicmaysay, wahuwa Zayd bin Xaarisa wey, min sabyi aljaahiliya, jaahiligii horaa lagu soo qafaashay oo qabla albictha, intaan nabiga rasuul laga dhigin. Fashtaraahu nabiyu, nabigaa soo iibsaday qabla albictha, wa actaqahu, wuu xoreeyey oo watabanaahu, wiil buu ka dhigtay. Zayd binu Maxamed baa la odhan jiray. Marka maxaad u lahayd Zayd binu Xaarisa, midka Ilaahay uu nicmeeyey, islaamnimada ugu nicmeeyey, adigana aad ugu nicmayso, xoraynta aad ugu nicmayso, aada xoraysay, markaad u lahayd amsik calayka zawjaka, zawjadaadi hayso, ay zawjadaadii iska hayso, Zaynaba bintu Jaxshi wey gabadha la yidhahdo, wataqi illaaha, Ilaahay ka baq. Markay dhexdoodii xoogaa intay isqabteen ayuu u yimid nabiga asagoo yashku Zaynaba ka sheeganayo inuu iska furuu doonaya, wahama bitalaaqiha. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: amsik calayka zawjaka, zawjadaada hayso, wataqi illaaha, Ilaahay ka baq. Wa tukfii, markaa waxaad qarinaysaa, fii nafsika, naftaada, maa shay allaahu Ilaahay mubdiihi uu daahirinayo. Oo maxay tahay? Nabiga waxaa loo waxyooday gabadhan Zaynaba bintu Jaxshi la yidhaahdo, Zayd binu Xaarisa markay yacni waktigiisa uu dhammaado oo yacni dee oo yani ay calafkiisa uu ka dhammaado, adigay zawjadaadi noqonaysa. Asagoo sidaa u og buu markay ka soo dacwo uga soo dacwoodo ma iska furaa uu leeyahay, war Ilaahay ka boqo, zawjadaada hayso, ha furin. Waana loo sheegay nabiga inay zawjadiisa noqonayso. Ya marka waad qarinaysaa. Wa tukfii fii nafsika maa shay allahu mubdihi Ilaahay uu daahirinayo. Wa taksha naasa, dadkaad ka baqaysaayo in lagu yidhaahdo wiilkiisa gabadhiisii buu guursaday, xaliilata ibnihi. De wuu ka tabanaahu, wuu ka wiil yeeshay soo maha? Wiilkiisi waa Zayd bin Maxamed baa loo yaqaanay. Wiilkaaga gabadhuu guursaday miyaa la guursan karaa? Dee hadda wiilkaagi maba ahe, tabanigu wax jira maa mogta ya oo wuxuu jaahiliga iska samayn jireen maogi, wax sharciyan hadda sharcigu maaragtay oo xaggiisa ama aya. Wallaahu Ilaahay baa axaqu ku xaqnimo badan an takshaah. Alaaya hadda aayaddaasuu nabigu qarin lahaa hadduu wax qarinayo, isaga unbay khaas ku tahay oo ka warramaya.
Ka warramaysaa arrintaa sirta oo isaga iyo yani Zayd bin Xaarisa ku tacalluqdo iyo zawjadiisa Zaynaba bintu Jaxsh. Walamaa tazawajaha nabiyu, nabigu markuu guursaday gabadhii sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay yidhaahdeen tazawaja xaliilata ibnihi, oo wuxuu ka yaabay ay waar wiilkiisa gabadhiisiibuu xaaskiisii buu guursaday. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, maa kaana Muxamedun, Muxamed ma ahaanin abaa axadin oo min rijaalikum, Nabi Maxamed ma ahaanin abaa axadin, axad aabbihiis oo min rijaalikum raggiina ka mid, axad idinka idinka mid oo aabbo uu yaho uu dhalay ma jiro. Walaakin rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay weeye, wakhaatama nabiyiin. Laakin kaana wuxuu ahaaday rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, wakhaatama nabiyiin, waa rasuulka Ilaahay, waa nabiyaashaa lagu khatimay. Wa kaana nabiyu wuxuu aha sal alay waslam yatamanaahu mid ka wiil yeeshay, wa huwa saqiirun, isagoo yar, xataa saara rajulan, nin weyn buu noqday. Yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray Zayd binu Muxamed. Fa nazalad, waxaa soo degtay, udcuuhum, ugu yeedhay, liaabaa'ihim, huwa kaasaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allah. Fain lam taclamuu aabaahum, aabbahood haddiina garanin oo la aqooninbo, fa ikhwaanukum, walaalihin weeye, fi diini, wa mawaaliikum, kuwa aad xoraysay. Mawlaa fulaan, akhuu fulaan, saasaa la odhan. Waay fulaanun hebel mawlaa fulaanin weeye, wa fulaanun hebel akhuu fulaanin, hebel walaalkii wey, saasaa la odhanay. Rawaahu Tirmidi, xadiidka Imaamu Tirmidi wari, Albukhaariyu. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal nazalat hadihi alaaya, aayaddan way soo degtay fii Zaynaba bintu Jaxsh. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran, falamaa qadaa markuu gutay Zaydun Zayd minhaa gabadhaa Zaynaba bintu Jaxshi la yidhaahda wadaran markuu ka gutay xaajadiisii iyo calafkiisii markuu ka dhammaaday ya oo ciddadeedii ay go'day, zawajnaakahaa, annagaa kuu guurinay buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa u guuriyey gabadhaa Zaynaba, nina welina lama warsanin, shaahid iyo wax isugu yimid midna ma jiraan. Ilaahay baa u guuriyey, khalaas, waana u hoyday ayadoo gurigeeda joogto ugu hoyday. Waa takhsiis nabigeena khaaska. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik, fa kaanad waxayba ahayd Zaynaba bintu Jaxshi ugu faani jirtay, taquulu waxay odhan jirtay zawajakunna ahlukunna, ehelkiina adinka idin guuriyey, wazawajani allaahu, ilaahay baa aniga i guuriyey, min fawqi sabci samaawaat, toddobada samo korkoodaa ilahay iga soo nikaax, anu maana adinka idin la mid. Haweenka kale waxay le war ayar meel fadhiista, ay anigii lama hadli kartaan, saasay ku faani jirtay. Wa xaqa lahaa daalikana, hadda arrintaa inay ku faanto wayba usugnaatay. Fa kaanat taquulu linabiy sal alay waslam jadii wajaduka waaxid, awowgaa iyo awowgay waa hal, walaysa min nisaa'ika man hiya kadalik, wax haweenka nabiga iga kaa xigta miyaa jirta horta xagga nasab ahaan aniga adiga unbaa isku soo dhacnay ya horta mid la arka way fog tahay, meelo fog fog bay ka soo dhacayaan, aniga awowgaa iyo awowgay waa mid. Wazawajanii bika allaahu, aniga waxaa ii kaa guuriyey Ilaahay, wasafiiru, safiirka noo dhexeey u dhexeeya Ilaahay iyo adiga idiin dhexeeyeyna Jibriil buu ahaa calayhi salaam. Inuu Ilaahay kugu nikaaxay Zaynabaan kugu nikaaxay, safiirka kusoo gaarsiiyey waa ke? Jibriil buu ahaa. Dee dadka kale bini aadan baa iswarsanayo, weli baa wax la weydiinayaa, markaasuu kugu caqdinayaa. Waa ka aniga hadde ma haweenkaan la mid ah? Maya, haweenkan la mid maya anugu. Saasay leedahay gabadhaas. Waaye khaas bay nabiga ku ahayd calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa ku khasay, waxyaalihii lagu khasay ka mid. Can Ummi Hani waxaa laga wariyey binta Abi Taalib radia allahu canha qaalad waxay tidhi khadabani nabiyu, nabigaa i doonay sala allahu calayhi wasalam, ilma adeer bay ahay nabiga, markaasuu doonay. Factadartu ilayhi, waan u cudur daartay bay tihi. Facadaranii, wuu ii cudur daaray, cudurdaarkaygii wuu aqbalay. Markaan u cudur daartay waa iga aqbalay oo iska keydaay. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa soo dejiyey, innaa anagu axlalnaa waan xalinay laka adiga aswaajaka haweenkaagi allatii aatayta ujuurahunna meherkoodii aad siisay, iyo wamaa malakad yamiinuka, midigtaadu waxay hanatay oo addoommihii ah, oo mimaa kii ka mid a afaa allahu ilaahay uu soo celiyey calayka dushaada. Wa banaati cammika, adeerkaa gabdhihiisii baan kuu xalinay. Wa banaati cammaatika, eedayaalkaa gabdhaheeda, gabdhaha ilma eedaha tihiin, ilma adeerka iyo ilma eedaha waa kuu bannaan yihiin. Wa banaati khaalikaan kuu xalinay, abtigaa gabdhihiisii. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhahoodii baan kuu bannaynay. Allaatii kuwaasoo haajarna macaka, laakiin kula hijrooday, waa kuwa hijrooday ee Madiine aadaye markay hijradu waajibka ahayd aan Maka ku harin wey. Wa imra'atan baan kuu xalilnay, imra'adaasoo mu'minatin Ilaahay iyo nabiga rumaysay, in wahabad nafsahaa nafteeda hadday hibaysa linabiyi, nabiga hadday u hibaysa.
Gabadh nafteeda soo hibaysa ood rasuulka ilaahu naftaydaan kuu hibeeyey, way kuu bannaanta, ka aqbal, waan kaa aqbalay, iska qaad bas. Aye, qaalad waxay tidhi falam akun, aye, ma aana ahaanin, Umuhaani baa dhahayso, falam akun ma aana ahaanin uxillu lahu nabiga mid u xalaal noqotay, lam uhaajir anigu ma aana haajirin, kuntu min adulaqaa. Waayo dadkii la sii daayey oo maalinkii yacni fatxu Maka la furtay, waa kii nabigu intuu soo aruuriyey nimankii Qurayshta ahayd meesha isugu keenay kuwii dhibi jiray, Kacbadaa lagu soo arooriyey. Markaasuu yidhi maa tadunnuuna bi, maanta maxaad iga filanaysaan? Waxay yidhaahdeen akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaalkeennoo wanaagsan baa tahay dee, walaalkeennoo wanaagsanaana wuu ku dhalay, Cabdullaahi bin Cabdimudalib baa ku dhalay soo ma ya, wax fiican baan kaa filanaynaa maanta inaadun ay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu idhabuu fa antum dulaqaa, iska taga waa la idin fasaxay, wax la idin haysta ma jiro. Ya marxaban, waxba idiin dhihi maayo ilaa kamaa yaquulu yani Yuusuf liakhiihi liikhwatihi. Nebi Yuusuf walaalihii muxuu ku yidhi? Laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum, maanta la idin dagaali maayo, waa yahay Allah idiin dambi dhaafay wixii aad samayseen oo haddee dhibka ahaye waa kii asaga ceel ku rideen mogta aye waxyaalo badan ay sameeyeen. Marka xawlay ku dagaalamaya horta anugu saasoo kale un baa idin leh, dadkii dulaqadaha baan ka mid ahaa ay leedahay, oo dadkii haray oo meesha ku haray oon soo hijroonin min aducafaa bay ka mid ahayd mustadcafiinti. Rawaahuma Tirmidiyu can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi kuntu waxaan ahaaday aqaaru waan ka masayri jiray bay tihi Caaisha calalaa-i haweenka wahabna anfusahunna naftooda see u soo hibeynaya lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Maalin la arko tubaa socoto waxay leedahay rasuulka ilah naftaydaan kuu hibeeyey. Marka haddee haweenka nabiga nikaaxiisuna tira kuma ekayn, marka haddee wax alla wuxuu doono oo baa ilaahay baa u baneeyey. Marka waxay leedahay waana dhibeen kolba tubaa socoto aad baan uga masayrayay bay leedahay. Calalaa'i kuwii wahabna anfusahum naftooda soo hibeynayay lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Wa aquulu waxaan leeyahay anoo masayrsan atahabulmar'atu naag miyay hibayn kartaa nafsaha nafteeda? Qof say nafteeda u hibayni. Waaka horay kusoo maraynay Anas binu Maalik baa wuxuu rasuulku ka sheekeeya gabar yacni tiri nafteeda naftayda baan kuu soo hibey rasuulka ilaahay, oo nabigu uu cabaar ka aamusay, oo markaa nin saxaabiya meesha fadhiya uu yihi rasuulka ilah adigu haddaada doonay aniga igu nikaax, oo nabigu ku nikaaxay. Waa ninkii wax gabadha meher looga dhigay raadi markii la yidhi waayi jiray, xataa khaatamu min xadiid fargashi oo biraana waa waayay. Xataa markii dambe uu samray baa la yidhi waan kuu gabadha waan kuu guurinay bimaa macaka min alqur'aan, wixii qur-aanka aad ka taqaana inaad barto wey. Gabarh Anas bin Maalik uu dhalay baa marka meesha fadhiya waxay tihi maa aqala xayaa alla taas xishoo darana. Ya marka way la yaabtay gabarh iska socoto intay rasuulka u timid rasuulka ilah naftaydaan kuu hibeeyey, maa aqala xayaaha xishoo darana. Anas binu Maalik baa ugu jawaabay waayo kaanad khayran mid kaa khayr badan bay ahayd, ya adiga way kaa khayr badnayd, rasuulka ilaahay bay nafteeda u bandhigtay wey. Waxay doonaysay ummahaatulmu'miniinka inay ka mid noqotee. Ya marxaban. Falamaa anzala allahu ilaahay markuu soo dejiyey turji'u man tashaau minhuna wa tu'wii ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaxa calayk, aayaddaa markay soo degtay qultu waxaan idhi maa ura maa adunnu malayn maayo rabbaka rabbiga ilaa yusaaricu fii hawaak. Ya turji'u waa dib dhigaysaa tu'akhir man tashaau middaa doonto oo minhuna haweenka ka mid. Xagga qismada baryada moogta nabigu waajib kuma ahayn, 9 naagood iyo ka badan muu qabay. Maca daalika inuu baryada noobada u qaybiyo tu walba habeenkeeda u hoydo waajib kuma ahayn. Marka midaad doonto waad dib dhigi kartaayoo intaasoo habeen baad iska dayn kartaa. Wa tu'wii ilayka man tashaa, midda adiga aad doontood jeceshahayna waad la baryi kartaa. Waman ibtaqayta midaad haddana doonto oo miman cadalta midii aad ka leexatay ah ood baryo ka maqnayd haddana midaad doontaad haddana yacni waad u yeedhan kartaa. Falaa junaaxa calayka wax dembi aana maaha, waxba dembi ko saa doonta yeel. Markaa dee Caaisho aayaddii bay lagu dul akriyey. Qultu waxaan idhi bay tidhi maa uraa anigu marna malayn maayo rabbaka rabbiga ilaa yusaaricu inuu u degdegayo fii hawaaka wax adiga jecesha, wax alla wax adiga jeceshay unbuu ilaahay kuu yeeli. Marka waga haweenkii tira male, saa doontaad yeeli kartaa, baryo lagaama rabo, midaa doonta la bari, midaa doonta isaga leexo, wax sidaad jeceshay unbuu ilaahay kuu yeelaya. Wa maca daalika nabigu noobada waa ku dadaali jiray ogow, tulaarka habeenkeeduu u hoyan jiray. Hadduu doonayo inuuna habeenka kusoo hoyanina idan buu ka qaadan jiray.
Waxaan doonayaa caawa inaan xagga aadee, may idmaysaa buu odhan jiray haweenkiis. Kullina way idmi jireen ilaa Caaisha moogeysa noo soo socota. Caaisha waxay leedahay haddii aniga la ii su'aalayo marna kuma idmayo. Hay, saasay odhan jirtay. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tihi kaana nebigu wuxuu sal alay wasalam yastaadinu fii yowmi almar'a, gabadha maalinkeeda wuu ka idan qaadan jiray midda kalkeeda uu yahay mina annaga naga mid ah. Bacda nuzuuli haadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, turjiu man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa, ayadoo nawmadii iyo qasmadii baryadii nabiga laga kor yeelay wujuubkeedii yuu haddana idan ka qaadan jiray. Qaalad waxay tihi Mucaadatu gabadha liya, faqultu lahaa waxaanu idhi, Mucaado gabadha liya waxay tihi faqultu lahaa Caaisha waxaanu idhi maa kunti taquuliina, maxaad adigu odhan jirta nabigu markuu idanku weydiisto? Qaalad waxay tidhi kuntu waxaana aquulu lahu mid nabiga u tidhaahdo in kaana daaka kaasu ilaya, haddii aniga arrintu igu xidhan tahay, aniga hadday igu xidhan tahay, fa innii anigu laa uusiru doori maayo calayka dushaada axadan axadna u doori maayo yaa rasuula Allah, kolla habeenkayga ruux kale u doori maayo. Hadiiba aniga arrinta igu xidhan tahay aniga lay weydiinay, ya awal baaba waxba lay weyninayn aniga saa doonta ilaahay baa kuu baneey iska yeeli kartaa, laakiin haddii aniga wax lay weydiinayo axadna kuu doori maayo, habeenkayga ma bixinayo, saasaan ohan jiray. Rawaahuma albukhaariyu, labada riwaaya ba Bukhaari baa wariy. Can Anas waxaa laga radi allahu canhu qaal buniya cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa loo dhisay bizaynaba bintu Jaxsh, Zaynaba bintu Jaxsh gabadha la yidhaha, bikhubsin kibis wa laxmin hilib ayuu ku aroosay. Fa ursiltu waa la idiray buu yihi daaciyan xaalanay cala dacaam, dadkaan raashin cuntada ugu soo yeerayay buri Anas bin Malik, khaadimkii nabigu ahaa soo maha, orod dadka usoo yeer baa le. Arooska waxaa u badnaan jiray, arooska moogtahay waxaa la dhigi jiray waqtiyahaas u badnayd habeenka gabadha lala hoydo oo kowga toddobada habeenka koobaad markaad wada baridaan maalinkeedaaba arooska la samayn jiray. Ya ee intaanba waxba la gaarin haddii wax lasii jajabiyo naagna aad weydo ka war ya xoogaa ushoog waaba yara tanaa ku yar habboonaan lahayd. Ya marxaban. Marka hadda kutubuhu markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan haddii laga hormariyana laa ba'sa, wax dhiba ma lehe, laakiin haddi markii habeenka la hoydo unbaa arooska la dhigi jiray maalinka. Marka maalinkii baan dadka usoo yeeray, cuntadii iyo dacaamkii baan ugu soo yeeray. Fa yajii'u qowmun, qoom baa imaanaya, fa ya'kuluuna way cunayaan, wayakhrujuuna way baxayaan. Uma yajii'u qoom kalaa imaanayo, fa ya'kuluuna way cunayaan, wayakhrujuuna. Fadacawtu dadkii oo dhan baan usoo yeeraya xataa maa ajidu axadan adcuu, roo aan usoo yeeraan marka dambe Madiine ka waayo, saan kolba dadka o dhan ugu soo yeeray, waa kulli waa imaadeen. Maalinkaa ilaa 300 oo qof baa ka cuntay saalimaashika qadiis. Faqultu waxaan idhi yaa nabiy Allah maa ajidu ma helayo axadan axadku adcuuhu aan usoo yeero. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu irfacuu dacaamakum, raashinka marka iska celiya. Haddii marka dad dambaba aan haynin hoteeladii waa dhammaatay, dadkii waa khalaas waa la wada cunay soo ma, cuntadii waa la celinaya markaas, ay jikoonigii iyo meelahaasaa lagu celinaya, meelihii lagu soo karinayo wey. Wa baqiya waxaa haray halaathatu rahdin, saddex qof yataxadasuuna sheekaysanaya fi lbeyt. Dadkii markay wada cunteeyeen oo baxeen, saddex nin baa guriga sheeke la fadhiistay gurigii nabiga. Faqaraja nebigu wuu baxay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu iska baxay inuu yidhahdana wuu ka xishooday, markaasuu iska baxay. Fandalaqa wuu tegay ilaa xujrati Caaisha, xagga guriga Caaishuu aaday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu assalaamu calaykum ahla albeyt, ya ahla albeyt waraxmat ullah. Wuu salaamay marka Caaisha. Faqaalat waxay tidhi wacalayka asalaam waraxmat ullaahi, kayfa wajadta ahlaka baaraka allaahu lak, saasay ku tidhi. Ay nabadgelyo korkaaga allaha yeelay rasuulka ilaahayow, kayfa wajadta ahlaka, bal reerkaagii ka waran, baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeye. Qofka arooska saas layaa loogu duceeya, kayfa wajadta ahlaka baaraka allaahu lak. Ay fataqara waayo wuxuu nabigu raacraacay xujura nisaa'i, haweenkiisii guryahoodii qowladahoodii oo dhan, kullihiina dhammaantood. Yaquulu lahuna wuxuu u leeyahay kamaa yaquulu licaa'ishata, wa yaqulna lahu waxay nabiga u dhahayaan kamaa qaalat Caaishatu say u tiri un. Kulli wuu soo wada salaamay. Wuxuu usoo salaamaya waxaa weye bal qoladii guriga ku sheekeynaya inay ka baxaan oo iska tagaan. Soo yar wareegay nabigu. Ay uma rajaca nabigu wuu soo noqday sal allau alayh wasalam, fa idaa halaathatu rahdin baa fi lbeyti yataxadasuun, saddex nin baa weli fadhido meesha sheeke la fadhido. War cajab badan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam shadiid alxayaa, mid xishoodkiisu aad u daran yahay, aad buu nabigu uxishood badnaa, dadka iskalama qaabili jirin hadalka adag. Fakharaja wuu iska baxay haddana mundaliqan isagoo tegay naxwa xujrati Caaisha, Caaisha gurigeeda xaggeedu aaday haddana. Anas wuu daba socdaa intaa nabigu daba socda, waa khadimkiisa meelu aadaba uu raacay nabiga. Fa ukhbira waxaa loo warramay nabiga ana alqawma kharajuu, way tageen baa li rasuulka ilaahi. Farajaca wuu soo laabtay.
Xataa idaa wadaca rijlahu, lugtiisii markuu saaray fii uskufati lbaab, ay fii uskufati lbaabi, albaabka catabadiisa. Uskufada catabadaa la yidhaha, oo meesha albaabka iyo dhulka udhaxaysa yartay guriga saa loo geliyo ayaa la yidhaha catabatulbaab iyo uskufatulbaab baa la yidhaha. Waayahay, markuu nabigu dejiyo fii uskufatilbaabi daakhilatan, waayo lug buu yani catabadii dhinacaa ka mariyey oo gurigii buu galay soo maa, walukhraa khaarijatan, midda kalena bannaankay taalla. Arkha sitra, daahi buu sii daayey, baynii wa baynahu. Anas bin wuxuu leeyay daahi buu nabigu sii daayey marka, oo sutradii baa soo degtay, xijaabkii baa soo degay. Waaye wa unzilad, waxaa la soo dejiyey aayat lxijaab, rawaahu shaykhaan watirmidi mudawalan, ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi imaam Tirmidi xadiidka asagoo mudawal uhu wariyey, ilaa an qaala fa unzilat hadihi alaaya faqara'aha cala annaas, dadku ku dul aqriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahiyo nabiga rumeeyo, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta nabiya, nabiga guryihiisa ha iska gelina, ilaa an yu'dana lakum, in laydin yeedha mooyaane, ilaa tacaamin, tacaam in laydinkugu yeedha mooyaane. Oo haddii laydin yeedho markaasaad gelaysaan. Hayra naadiriina xaal aad tihiin, hayra muntadiriina inaahu, aayahay raashinka bislaashihiisa. Guriga inaad iska gashaan lama rabo, inaad waktigu yacni raashinka intaad ilaalaysaan markii dabka laga soo dejinayo inaad iridda soo istaagtana, markaasi soo galun baa lagu dhihi sooma kaale wax ka xun ya, taa lama rabo waay. Hayra naadiriina inaahu, ay muntadiriina xaal aad tihiin inaahu, yani waa idraakahu nudjahu, waqta nudjihi, yani wa idraakihi waay, adinkoo ay kuwa sugahaya kayrkii xaalatiin. Walaakin idaa duciitum, haddii laydin yeedho, fadkhuluu, gala. Fa idaa dacimtum, markaad wax cuntaanna, fantashiruu, kala taga. Marka laydin yeero inaad dadka dhibtaan ma aha, mogtahay, markaa cuntaysaan kala taga. Walaa musta'nisiina lixadiisin, sheeke meesha ha ku bilaabina. Ina daalikum, kaas kiinaas, kaana wuxuu ahaaday yu'di nabiya, nabiga mid dhibayo, fayastaxyii minkum, wuu idinka xishoon. Wallaahu ilaahay laa yastaxyii min alxaqi, xaqa inuu caddeeyo ilahay ka tegi maayo. Waidaa sa'altumuuhunna, haddaad su'aalinaysaan ummahaatulmu'miniinkii, mataacan, alaab, fas'aluuhunna, su'aasha, min waraa'i xijaabin. Daalikum kaasaa adharu liquluubikum, quluubtiina u wanaagsan, wa quluubihinna. Can Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qultu, waxaan, yaa rasuula Allah, yadkhulu calayka albaru waalfaajir, ninka baariga ehe wanaagsan ilaahay ka baqayo iyo midka faajirka ee khaa'inka labadu way kuu soo gelayaane, falow amarta ummahaati almu'miniin, ummahaatulmu'miniinka, maa amarta bilxijaabi, inay isxijaabaan. Faanzala allahu, ilahay baa soo dejiyey aayat alxijaab, waa muwaafaqatu Cumar kuwii la ohan jiray. Waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab baa soo degtay. Dalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. Rawahu shaykhaan. Can Caaishata radi allahu canha qaala, waxay tihi: kharaja Sawdatu, Sawdaa baxday, radia allahu canha, lixaajatihaa bay u baxday, bacdamaa nazala xijaabu, xijaabka markuu soo degay yee habeennimabay baxday oo qadaa xaajay u baxday, bannaankay aaday. Wa kaanad waxay ahayd imra'ata, naag bay ahayd, jasiimatan oo aad laf laho weyn, laa takfaa, aan qarsoomayna, calaa man yacrifuha, qofka yaqaana uu iska garan. Markii ayada meeshaa socoto, yacni cabirkeeda iyo mudituusheeda keliyaa la garanbo, qof laf weyn bay ahayd. Fa ra'aahaa Cumaru baa arkay radi allahu canhu, faqala wuxu uhi: yaa Sawdatu, Sawdoy, amaa hoy, wallaahi baan ku dhaaranay, maa takfayna calaynaa, nagama qarsoonid, ee fandurii, fiiri oo kayfa takhrujiina, saaad u baxaysa ka fiirso, oo aan ku garanaynaa hadda. Muxuu saa u yeelayaa? In ummahaatulmu'miniinka la xijaabo unbuu ku dadaalayaa. Fankafa'ad, way laabatay, raajicatan xaali mid noqonaysa, wa rasuulu lahi sal alay wasalam fii beyti. Caaisha waxay nabigu gurigayguu joogay, yatacashaa, wuu cashaynayay, wa biyadihi, gacantiisa, carqun, laf hilib ayuu saa gacanta ugu haystay. Fadakhalad, way soo gashay, faqaala, waxay tihi: yaa rasuula Allah, innii kharajtu, waan baxay, libacdi xaajatii, qala xaajaan u baxay, banaankaan aaday. Faqaala lii Cumaru baa wuxuu u yidhi kada wa kada. Sid Cumar baan hadda ka soo kaadin laanahay, banaankii waan ka aadi laanay le ya, waa kan wuu noo taagan yahay waddadii saa yeela. Fa awxa allaahu ilayhi, ilaahay baa u waxyooday nabiga. Uma rufica canhu, waxyigii baa ka kor noqday. Wa ina alcarqa, walxaal ina alcarqa laftii fii yadihi, weli gacanta ku haystaa laftii hilibka, maa wadacahu, nabigu ma dejinin. Fa qaala, wuxuu yidhi: inahu shaaniyi qad udina lakuna, waa la idin idmay, an takhrujna, inaad baxdaan, lixaajatikuna, dantiina inaad baxdaan oo iska soo danaysta, idan baa qabtaan, waa la idin idmay. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey. Qaala allahu tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ina allaha, ilaahay, wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, way sallinayaan, cala anabiy, nabigay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay iyo nabiga rumeeyo, salluu calayhi, nabiga ku salliya. Allahuma salli wasallim aleyh wasallimuu salaama tasliiman, salaamida salaama waa amar. Ay mu'miniinta waa la amray Waayahay, inay nabiga ku salliyaan biayi siiqatin, siiqa alla siiqaday doonaan bay ku sallin karaan. Marxaba. Culimmadu markay ka hadlayaan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni ma wujuubba mise waale inay waajib tahay waaba laisku raacsan yahay. Wakti kasta ma waajibba mise cumriga mar bay waajibaysaa? Imaamu Shaafici iyo culummada qaar ka mida waxay leeyihiin, waayahay, salaadaha markaad tukanayso salaad la arka atixiyaadka u dambeeyay kugu waajibaysa. Salliga nabiga arkaantu ka mid yahay, sooma hade arkaanta salaadu ka mid yahay. Ko culummada qaarna waxay leeyihiin, waaye majliskii laysugu yimaado mar bay kugu waajibi. Culamada qaar waxay leeyihiin fil cumri maratan, cumrigaaga mar buu kugu waajibi. Culimada qaar waxay leeyihin markii nabiga magaciisa la sheegay sala allahu alayhi wasalam ayaa lagaa rabaa ay kugu waajibaysaa. Hadde hadda intay waajibaysaa baaba laysku haystaa, laakiin nabiga laguma sallin karo. Ya taas ayadu meesha ka saar, maba jirtaba, wax jira maha. Marka midka isduuduubaya ee yacni yaduuntu ay fuulaysa marka nabiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, ma geel baa laga qaaday? Ay inkaar qabahaas muu iskaga salliy nabiga calayhi salaatu. Ilaahay baana amray inaanu ku sallino nabiga calayhi salaatu. Can Kacab bni Cujrata radia allahu canhu qiila waxaa li: ya rasuula Allah, ama salaamu calayka, salaam aan ku salaamna, faqad carafnaahu, waan garan ay bima tacalamnaa fi tashahudi biqawlika assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakatu. Salaamta waan baranay oo tashahudkaan ka baranay. Fa kayfa salaatu calayka, seen kuugu sallinaa? Qaala wuxuu nabigu: quuluu dhaha, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, ilaahu Nabi Maxamed u naxariisa, wacalaa aali Muxamed, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, kamaa sallayta calaa Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Rawahu Lbukhaariyu watirmidi walafduhu allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Siiqadaa ibraahimiyaa la yidhahda, ibraahimiyada siiqooyinka yacni afdalu siyaqi salaati baa la salliga nabiga lagu sallinayay siiqooyinkiisa midda ugu fadli badan weeye siiqadaas. Laakiin siiqada nabiga loogu salliyo way fadli badan tahay o way fara badan tahay o biayi siiqatin ood ugu salliso way kaa gudaysa. Qolyaha waxay ku leeyihiin salliga oo nabiga lagu salliya leeyahay allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, siiqada ibraahimiyada besa unbaa loogu sallin karaa nabiga. Xagee ku arkeen siiqadaa besa nabiga loogu sallin karaa? Ya marka hadda markaanu axaadiista akrinayno, kitaabka akrinayno, nabiga waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam baa lagu hayaa masiiqatu ibraahimiya. Ya war siiqo kastaa nabiga loogu sallin karaa, laakiin midda ibraahimiyada la yidhaahdo waa siiqooyinka salliga midda ugu fadli badan waay, midda ugu fadli badan. Wasalaamu salaamtina kamaa qad calimtum, saa taqaaneen waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: ina Muusa, nabi Muuse calayhi salaam, kaana rajula nin buu ahaa xayiyan xishood badan, sitiiran oo is asturo oo aada isu qariyo. Maa yuraa lama arki jirin min jildihi jirkiisa shay-un, weligii jirkiisa meel bannaan lagama ark, wuu isqarin jiray. Nin xishood badan buu ahaa. Xishoodku wax wanaagsan way sooma. Fa aadaahu waxaa dhibay man aadaahu, dadkii dhibay oo min bani Israa'iil ka mid a. Haddii yani aad yani qofku wanaag uu raadinayana waxan baa laga sheegi, ibni aadamka miyaa laga nabadgelaya? Fa aadaahu man aadaahu min bani Israa'iil. Fa qaala wuxuu yidhi qolada reer bani Israa'iila waa kuwii dhibaye: maa yastatiru isma qarinayo haada sitra asturka saana intaan waxuu isqarinayo. Xataa markay ayagu qabaysanayaan meel bay keligood intay isugu yimaadaan raggooda ay callaha wada tuurtaan bay ayagu qaaqaawan ku qabaysan jireen halkaas. Weligii asaga ooma imaanin, meel gaar uu tegi jiray oo meelihiisa ku qabaysan jiray. Waxay yidhahdeen marka isma qarinayo haada sitra asturkan ilaa min caybin, ceeb oo min jildihi jirkiisa ku taala. Waxunbuu qarinaya oo jirkiisa waxbaa ku yaal, imaa barasun, baras inuu ku yaallo jirku cad yahay, wa imaa udratun, iyo inay sheelo ku taalo, sheelo quuq buu qabaaba. Ya waxa uu qarinayo waaye sheeluu qabaa. Wa imaa aafatun, aafo kalaa ku taal, waxunbuu qarinaya, saasay leeyiin ku xamanayaan. Wa in Allaha ilaahay caza wajalla araada wuxuu doonay an yubari'a inuu beri yeelo mimaa qaaluu waxay sheegayaan inuu midna uusa qabin. Fakhalaa wuu khaali noqday Muusa, nabi Muuse calayhi salaam, yowman maalin waxdahu keligii. Fa wadaca siyaabahu, dharkiisii buu saartay calaa xajarin dhagax. Suma iqtasala wuu qabaystay, dhagax buu inta dharkii u saartay yuu ayr biyihiis ka galo wuu qabaystay. Falamaa faraqa markuu qabayskii gutay oo uu ka faaruq noqday, aqbala wuu soo qaabilay ilaa siyaabihi dharkiisii liyaakudaha inuu qaato.
Facada alxajaru, dhagixii baa wuxuu la orday bisawbihi, maradiis. Dhagixii uu marada saartay umbaa maradiis la gediyey, babac, khalaas. Xagguu la aaday? Meeshii reer Bani Israiil tuurnaayeen buu la aaday. Ya fa akhada Muusa, wuu qaatay casaahu, ushiisi, ya ushiisii hadda lagu yaqaanay uu watay. Ya wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha waahushu biha calaa ghanami weli fiiha ma'aaribu ukhraa. Ushiisi caadigahayd wey, ushii buu qaatay. Ay fa dalaba alxajara, dhagixii buu ka daba orday. Fa jacala wuxuu gudanaya yaquulu inuu leeyahay: sawbii xajar, sawbii xajar, ay sawbii alqi sawbi, dac sawbii, war maradayda ii dhig, xajaru yaa xajaru, dhagax yahow, sawbii xajar, war dhagax yahow, marada ii dhig. Xata intahaa, ilaa uu gaaray dhagixii ilaa mala'in, jamaaco oo min bani Israa'iila ka mid a yuu bartankooda la istaagay. Fa ra'owhu, way arkeen, Nabi Muuse arkeen, curyaanan, isagoo qaawan, axsana annaasi xaaluya dadka midka ugu wanaagsan khalqan, xagga abuurka, wa abra'ahu, inuu beri ka yahay bay arkeen, mimaa kaanuu waxay sheegay, mimaa shaygii kaanuu ahayn yaquuluuna kuwa sheego, waxay sheegayeen inuuna qabin. Wa qaama alxajaru, markaasuu dhagaxiina istaagay. Fa akhada thawbahu, maradiisii buu ka qaatay oo wuu xirtay Nabi Muuse. Wa dafiqa, wuxuu guda galay bilxajari darban, garaacidoo bicasaahu, mara ushiisii buu la galay. Marka wuu edbinayaa, wuu dulmiyey sooma, maradii kala soo cararay ya oo isagoo qaawan buu dadkii soo dhex istaajiyey sooma, dhagixi buu marka u qaatay ul. Fa wallaahi baan ku dhaartay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina bilxajari, dhagixii isaga ahaa, lanadaban, sakatimaa ku yaallo, yacni waa diilimo dheer dheer baa ku yaallo, min athari casaahu, Nabi Muuse ushiisi raadkeedii baa ku yaallo. Halaaan, saddex buu ku dhuftay, ow arbacan, afar buu ku dhuftay, ow khamsan, shan buu ku dhuftay. Fadalika qowluhu tacaala weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, laa takunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, aadow Muusa, Nabi Muuse dhibay, oo fabara'ahu llahu, ilaahay uu ka baryeelay, mimaa qaaluu, waxay sheegayeen. Wa kaana wuxuu ahday Nabi Muuse cind Allahi, ilahay agtiisa, wajihan daa wajhin, mid ilahay agtiisa jaha kule buu ahaa. Marka kuwaas reer Bani Israa'iil oo kale ha noqonina, Nabi Maxamed ha dhibina oo wax ka sheegina. Rawaahu sheekhaan baa wariye o Tirmidiyu. Suuratu Saba, suuradda la yidhaha Suuratu Saba, makiyatun weeye, wahya 54 aaya. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Can Farwata waxaa laga wariyey Almuraadiyi radia allahu canhu qaal: ataytu nabiya, nabigaanu imi sal allahu alay wasalam, faqultu waxaan ya rasuula Allah, alaa uqaatilu, ma dagaalamaa oo ma la dagaalamaa, man adbara, ninkii duur jeediyey oo yani iimaanka diiday oo min qowmi, qoomkayga ka mid a? Biman ma kula dagaalamaa aqbala, soo qaabila, oo minhu ayaga ka mid a, kuwa mu'miniinta ah intaan wato kuwa kale dagaal ma ku qaada? Fa adina lii fii qitaalihim, dagaalkooduu nabigu ii idmay. Wa amaranii, wuu ii amray. Falamaa kharajtu, markaan baxay, sa'ala canii, wuu i su'aalay, maa facala alqudayfiyu, war ninkii reer Qudayfi muxuu sameeyey? Fa ukhbira, waa loo sheegay, bimasiirihi, inaan tegey oo dhaqaaqay. Ninkaa ciidankii buu kaxaystay oo dagaal buu aaday, nimankii u aaday, qoladii uu ka dhashay. Fa arsala, wuu diray, fii athari, raadkaygi buu qof buu iga soo daba diray, soo celi buu yidhi. Faataytu, nabigaan u imi, walxaal huwa nabigu fii nafarin, jamaacuu la fadhiyaa, min asxaabihi ka mid a. Fa qaala, wuxuu yidhi: udcu lqowma, qoomka u yeer, iimaanka iyo tawxiidka ugu yeer. Faman aslama, ninkii soo islaamo, faqbal minhu, ka aqbal. Waman lam yuslim, midkaan islaaminna, falaa tacjal, ha ku degdegin, xataa uxdisa ilayka, ilaa aan wax kuu sheega ha ku degdegin. Xoogaa in loo kaadiyo dadka un dacwadu marba loo bandhigo, kolba in yar baa ka soo islaamaya, dagaal un weerar haddii laysaga qaado maa. Qaala wuxuu yidhi ay Farwo ninkaa la almuraadi: wa unzila, waa la soo dejiyey, fii saba'in maa unzila, wixii lagu soo dejiyey qur-aanka uu ka warramay ka qisoonayo. Fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukul baa Ilaahay yidhi. Ay marka wixii lagu soo dejiyey un baa lagu soo dejiyey. Fa qaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wamaa saba'un, saba maxay? Ardun, dhul miyaa, ow imra'atun, mise waa naag? Sabadu waa maxay? Muxuu ahaa, muxuu ahaan jir? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laysa biardin, dhulna ma aha, walaa imra'atin, naagna maaha, walaakinahu rajulu, nin weeye, walada, dhalay, casharatan, 10 oo min alcarabi ka mid a. Ay waa nin yani dadkan carabta, qabaaishan carabta arkaysa, 10 qabiiloo ka mid ah asaa ku abtirsato u dhalay. Fatayam aya fatay aya fatayamana fatayaamana, waxaa yani yamanoobay minhum xaggooda sitatun, lix yaman meesha la yidhahday askuneen. Watashaa yani tashaa'ama, Waxaa Shaam degay oo dhulkan Shaam la yidhaha soo aaday minhum xaggooda arbacatu, afarna yacni ehlu Shaam bay noqdeen. Fa ama aladiina kuwa tashaa'amuu shaamaystay oo dhulkaa Shaam degay, fa lakhmun iyo wa judaamun iyo wa qasaanun iyo wa caamilatu wey. Wa ama aladiina kuwa tayaamanuu Yaman degayna, falasdu iyo walashcariyuuna iyo wa ximyar iyo wa madxijun, madxij nimanka la yidhaha, iyo wa anmaarun iyo wa kindatu wey. Lixdaana waa yamniin, dhulkaa Yaman bay degeen, 10-kaa qolow dhalay. Fa qaala rajulun baa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, wamaa anmaarun? Oo anmaar qolada la yidhaha waayo, qolan caraboo weligay aan maqlay oo maahe. Qaala wuxuu nabigu: aladiina kuwa minhu xaggooda khascamun iyo wabajiila. Soo khascam iyo bajiile maada maqal oo caraba? Haa, haddee soo anmaar kamay imaan, anmaar baa dhalay, waa ka ree anmaar bay isku yihiin. Waa ka aladiina minhum khascamun iyo wabajiila wey. Marka ninkaas saas ahaa wey. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, Abu Daawuud. Marka Saba wixii lagu soo dejiyey un baa lagu soo diiday. Qur-aankaa ka qisooday: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun jannataan baa Ilaahay. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim waxaa ahayd aayatun aayad, jannataani baa ahaatay, ay laba beerood weeye, can yamiinin iyo wa shimaalin, waadigoodii ay deganaayeen ay ayaa dhinaca labada dhinac waxaa ka mariya laba beerood oo un dee nicmo wax ka maqanba aan jirin waay. Wa qiila lahum, markaasaa waxaa loo yidhi: kuluu cuna min risqi rabbikum, rabbigii risqigiisa cuna, washkuruu lahu, ilaahayna ku shukriya, calaa nicamihi, nicmadiisa. Walakum baldatun ayiba wa baldatun ayiba, yacni magaalo fiicanna way idiin sugnaatay, laysa bihaa sabaaqun, caraseel male, walaa bacuudun, kaneeca male, walaa caqrabun, hangaral, walaa xaya abeesa, walaa burqus, injirboodo. Magaalo dayiba oo carasana oo qaniin wax le aan lahayn baa naqaata baa la yidhi. Waa kana dega, nicmadana cuna oo beeraha kana wax walba ku yaalaan, midhaha kala nooca, wax walba cuna, ilaahayna ku shukriya nicmadiisa. Wa rabbun gafuur, rabbi dunuubta dhaafana way idiin sugnaa, yakfiru dunuubakum wayasturu cuyuubakum. Fa acraduu, way jeesteen, can shukri rabbihim bay ka jeesteen, wa kafaruu, way kufriyeen. Fa arsalnaa calayhim, waxaan u dirnay buu yihi, sayla alcarib, daad aad u weyn baan ku dirnay baa Ilaahay leey. Ya daadkaasoo waaya beerahoodii oo dhan bay eber ka dhigeen, maalkoodiina baabi'iyey. Wa bedelnaahum, waxaan ugu bedelnay, bijannatayhim, labadoodii janno, labadoodii beerood weeye, jannatayni, laba beerood, dawaatay ukulin, yacni cunto u saaxiiba, khabdin oo kharaar, laba beerood oo waxa la cuni kara, wax afkaa la saari kara kuma yaal, kulli wax dhuunkaal ah iyo waxaa ku yaalla un qala dameeraad un waxa kharaarka yaa un ka baxay bes, waxa loo dhawaan kar maa. Bashic oo weliba markaad afka dhidhimo murin bashicin haddii la yidhaha, bashic waa bishin jebis oo mar alka afka saarto akh baad dhihi, bishintaa jebin, wax la dhadhamin karo ma. Wa aslin baa idiin sugnaaday iyo wa shayin min sidrin qaliil. Asliguna geedka dhuurkaa la yidhaha, dhuur haddii geedka dhuurka la midhana kama baxo, waa geedka artay oo waxa uun yar yar waa ka khalaas waayahay. Wa shayin oo min sidrin qaliil, wax yaroo geedkaa sidriga la yidhahda. Dalika jazaynaahum bimaa kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur baa Ilaahay. Kuwii gaaloobay un baanu jazaynay, abaal marinay, soo ma? Gaalnimo badani un baa lagu jazeeyaa waxaas ninkii gaaloobay in soo maha. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa Abu Daawuud can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alay waslama qaal, nabiy sal allau aleyh wasalama qaal: idaa qada allahu alamra, Ilaahay hadduu amar xukumo, fi samaa darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa waxay isku dhufanayaan, biajnixatihaa, garbaheeda, khudcaanan liajli khudcaanan, khuduuc ay u khuduucayaan, ay u tadalulayaan, khaadiciina xaalay yihiin, daa'iciina liamri illaahi tacaala, Ilaahay amarkiisa waaye, khudcaanan liqowlihi, Ilaahay qowlkiisa ayagoo u khuduucay. Kaannahu waxaad moodaa qowlkaas Ilaahay waa xukunkaas la xukumay ee Ilaahay uu xukumay wey. Silsilatun baad moodi calaa safwaanin, dhagax sibsib a silsilad lagu jiiday wey dhawaaqeeda. Markaasay malaa'igta wada suuxayaan kulligood, Ilaahay yani amarkiisa, yani culayskiisa iyo heybadda ay ka heybeysanayaan amarka Ilaahay. Fa idaa fuzica can quluubihim, quluubtooda markii laga fayso oo naxdintiiyo wixii uu ka kaco, qaaluu waxay odhanayaan: maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Ayagaa isweydiinaya. Qaaluu waxay leeyihiin: liladii qaala, waxa uu Ilaahay yidhi, alxaqa wey. Liladii qaala alxaq, alqowl alxaqa buu Ilaahay ku qowlay, wa huwa Ilaahay alcaliyu alkabiir. Fa yasmacuhaa, waxaa maqlaya marka mustariqu samci, kuwa samciga yacni dafaya baa maqlayo.
Waa shayaadiintii waay, intay iskorkoraan bay soo dafi jireen, moogtahay. Intaa nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, marka samawaadka hadda inay koraan waa loo diiday oo waa laga manciyey. Markay alla markay kor u kacaanba, yani xidig naaraha lagu soo ganayaa. Fa yulqiihaa, markaasuu intuu maqlo kelimadaas eelu samii baa isu sheegaya samada kor ilaa sama adunyahan buu hadalkii soo gaarayaa, markaasuu soo dafaya. Fa yulqiihaa, wuu u tuuraya ilaa man taxtahu, uma yulqiiha alaakharu, kii kalena wuu tuuraya ilaa man taxtahu, xataa yulqiihaa, wuxuu ku tuuraya calaa lisaani saaxiri, ninkii saaxirka awil kaahini, midkii kaahinka curaafka wax sheegsheegi jiray ba kelimadii lagu tuuraya carabkiisa. Fa rubamaa adrakahu shihaabu, shihaabkii xidigii naarta lagu soo ganay inuu haleelaa laga yaabaa, qabla an yulqiyahaa, isagoon kelimadii soo tuurin inuu dhintaa laga yaaba ay ku dhacdo. Wa rubamaa alqaahaa, inuu tuurana waa laga yaabaa qabla an yudrikahu, intuuna horin. Markuu saa u maqlaba wuu sii tuuraya, marka asaga inuuba dhintaa laga yaaba, kii kalena hore usii tuuraya. Marka midka saaxirka ama midka kaahinka waa kuwan insiga ka mida bini aadamka ee kuwa suxarada wax sixro ama kaahiniinta ee curaafka ee wax sheeg sheego, kuwaasay kelimadii u sheegayaan. Fa yakdibu macahaa, wuxuu ku darayaa 100 kadbatin, 100 beenood buu ku daray. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi: alaysa qad qaala, miyuusanna odhanin lanaa annaga yowma kada wa kada, maalin heblo soo noomuusa dhihin kada wa kada? War maalink iyo maalinkii heblahay wixii uu noo sheegay soo run ma noqon. Fa yusadaqu, waa loogu rumaynaya bitilka alkelimati, halkaa kelimada allatii sumicad ay la maqlay, min asamaa'i, samada la maqlay, halkaa beriga ah wuxuu sheegay oo run noqdo la arkay, waana kelimadii xaqa ahayd. Markaasuu beentii 100-ka muu dadka ku daldali, saasay wax yihiin maalin soo ninkii rulowga ah maaha, waa la iska qaadan. Marka warkiisa in la qaata maaha ninka saaxirka iyo kuwa wax sheeg sheego qeybka ka warrama, kaahinka iyo faallowga iyo ninka saaxirka ah iyo waxaasoo dhan, waayo xaaraan wey in warkooda la yeelo, ya xaaraan wey. Waan soo marnaye, waayo kitaabu dibi baanu ku soo marnay, juska taalidka waataan ku soo marayn. Ninkii curaaf u taga ama Kaahin u tago, fasadaqahu bimaa qaala, waxuu sheegaya rumeeyo, ya faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo diyey ninkaa waa ka kufriyey. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: lam tuqbal salaatuhu, salaadiisa la aqbali maayo 40 leyla, 40 habeen baan waxba laga aqbalin. Marka waa khatar, ya afaallow ha isugu tegin. Rawaahu Lbukhaari baa wariyey, watirmidiyu hunaa wa Abu Daawuud fi sunna. Wa lafduhu: idaa takalama Allahu tacaala bilwaxyi samica ahlu samaa'i, ahlu samihi baa maqlayo, lisamaa'i, samada kale waxay ka maqlayaan salsalatan, dhawaaq bay ka maqlayaan, ka jari silsila, silsilada jiidideeda, cala safaa, dhagaxa lagu jiiday oo kale. Fa yascaquuna, markaasay dhacayaan, way suuxayaan. Falaa yazaaluuna kadalika xataa ya'tiyahum Jibriil baa u imaanaya. Fa idaa jaahum, markuu u yimaado, fuzica can quluubihim, quluubtoodii baa laga faydaya wixii haye, kushifa, waa laga qaadaya. Fayaquuluuna, waxay odhanaya: yaa Jibriil, maadaa qaala rabbuka? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: alxaqa, alqowla alxaqa. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: alxaqa, alxaq, xaq buu Ilahay ku qowl. Wa qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma: baynamaa rasul lah sal lay slam jaalisun, nabiga asagoo fadhiya buri, fii nafarin oo min asxaabii buu dhex fadhiyey, id rumiya, waxaa la soo ganay, binajmin, xidig waay, oo fasta naara, markaasuu ifi, oo markii asagoo la iska fadhiyaa xidig soo dhacaya, markaasuu qalalalac buu leeyahay, iftiin dheer buu bixinaya. Fa qaala rasul lahi wuxu yhi sal alla alay wasalam: maa kuntum taquuluuna, maxaad dhihi jirteen, limithli hada fi ljaahiliya, waqtigii zamanu jaahiliga ahayd markaa xidigaasoo kale aragtaan maxaa odhan jirteen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: kunnaa, waxaanay naquulu, kuwa yidhaahdo, yamuutu cadiimu, nin weyn baa dhimanay, ow amase yuladu cadiimu, nin weyn baa dhalan doono, saasaan dhihi jirnay. Fa qaala sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: fa innahu laa yurmaa, looma gano, bihi kaas xidigaas, limowti axadin, ruux dhimashadiisa, walaa lixayaati, walaakin rabbunaa, rabbigeenna caza wajale, idaa qadaa amran, amar hadduu xukumo, sabaxa lahu, waxaa tasbiixsanaya xamalatu lcarsh, uma sabaxa, waxaa tasbiixsanaya ahlu samaa'i aladiina yaluunahum la xidhiidhi, uma aladiina yaluunahum, kuwii ku xigay samadii labaad haddana ehelkeedi, xataa yabluqa tasbiixu, tasbiixdii ba waxay soo gaaraysa ilaa haadihi samaa, samadaanoo samaau dunyada. Uma sa'ala ahlu samaa'i saadisa, samadii lixaad ehelkeedii baa waxay weydiinayaan ahla samaa'i saabica, samada toddobaad ehelkeedii bay su'aalayaan: maadaa qaala rabbukum? Fa yukhbiruunahum, way u warramayaan. Uma yastakbiru ahlu kulli samaa'in, sama la arkaba ehelkeeda samadii kaley su'aalaysa, xataa yabluqa alkhabaru, khabarkii ilaa uu soo gaaro ahla samaa'i dunya. Wayaktadifu shayaadiinu, shayaadiintii baa soo dafaya marka asamca, maqalkii. Fa yarmuuna, way ganayaan, fa yurmawna dhe, waa la ganaya xidigaa naarta marka lagu soo ganaya, xidigaas shihaabkaasaa lagu soo ganaya. Fa atbacahu shihaabun saaqif, ay ilaa man khadifa khadfatan fa atbacahu shihaabun saaqif, waa Ilaahay yidhi. Shihaabkaas boo dabagelaya oo mana daynaya ilaa uu dilo Ama wax khabal ahoo aan waxba ahayn buu ka dhigaya markuu ku dhaco. Fayaqdifuuna markaasay yani aayahay ilaa awliyaa'ihim, ayaguna waxay usii tuurayaan kuwa shayaadiinta kuwii awliyadoodii oo insiga ah. Famaa jaa-uu bihi, waxay la yimaadaan calaa wajhi sidiisii waxay ku sheegaan, fa huwa xaqun, xaq weeye. Walaakinahum ayagu kuwan oo waayo waa kuwa suxarada iyo kuhanada weeye, yuxarifuuna way taxriifinayaan, wayaziiduuna way bedelayaan. Marka warkooda lama aqbalay. Ya shayaadiintaasu may wax ka qaataano been bayna ku darayaan wixii o dhan. Rawaahu Tirmidi baa wariyey hunaa wa Muslimun fi dibi. Imaam Muslim kitaaba dibi buu kusoo mariyay, aan kusoo marnay wey. Ay fii nafyi mazaacim aljaahiliya, jaahiliga waxay sheegan jireen oo la anfiyo kitaabu dibi ayaan kusoo marnay xadiidka. Nas'al llaha tamaama shifaai, amiin. Allah subxana wa taala. Aaya 45 aayadood ayay suuraddan ka kooban tahay. Wa tusamaa suuratu lmalaa'ikana waa la yidhi aydan, wa liqowli llaahi tacaala: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, faadiri samaawaati waalardi abuuray, jaacili lmalaa'ika ka yeelay rusulan ulii ajnaxatin, garba u saaxiiba, masnaa wa hulaasa wa rubaaca, ajnaxadaas oo laba ah ama saddex ama afar ah. Yadiidu fi lkhalqi, Ilaahay abuurka yacni khalqiga makhluuqa wuu ziyaadiyaa, maa yashaa, wuxuu doono. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi fii hadihi alaaya, aayaddan markuu tafsiirkeeda nabigu ka hadlayay: uma awrasna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Uma awrasnaa, acdayna alqur'aana alkariima, kitaabkii qur'aanka ahaa waxaan siinay. Uma awrasna alkitaaba, acdaynaa, waxaan siinay alqur'aana qur'aankii, aladiina kuwa istafaynaa aan doorannay oo min cibaadina addoomaheena ka mida, aladiina ikhtarnaahum kuwa aan doorannay min alcibaad, liyahtaduu bihadyihi inay ku hanuunaan, wayacmaluu bihi inay ku camalfalaan. Ay marxaban. Fa minhum waxaa ka mida daalimun linafsihi, naftiisa mid dulmiyey oo bitaqsiiri gaboodfal uu ku gaboodfalay bilcamali fi lcamali bilqur'aan, qur-aanka camalfalkiisii buu ka gaabiyey. Wa minhum waxaa ka mida muqtasidun, mid dhexdhexaysta weeye, caamilun bihi, qur-aankii buu ku camalfalayaa fii aqlabi alawqaat, awqaadda qaalibkooduu ku camalfalayaa. Wa minhum waxaa ka mida saabiqun bilkhayraati, khayraadka mid u degdegay baa ka mid ahoo biidni illaah. Asaabiqu alcaamilu bilkitaabi weeye, ninka kitaabka qur-aankaa ku camalfalayo, walmucallimu lahu dadka barayo, walmurshidu hanuuninhayo, walhaadii ilayhi dadka ugu yeerayo. Aya daalika kaasu huwa alfadlu, fadli weeye, alkabiiru oo weyn. Daalika aliiraas weeye, dhaxashiintaa aan dhaxashiinay iyo yacni bariddaa aan barnay kitaabka waaye, huwa alfadlu, fadli weeye, alkabiiru oo weyn, waa fadli weyn baa Ilaahay yidhi. Ay marxaban. Marka aqsaamtaa saddexda oo dhan, qaala wuxuu yidhi nabigu: haa-ulaa'i kuwaa saddexdaa qaybood oo lasoo sheegay, kulluhum bimansilatin waaxidin, kulluhum dhammaantood bimansilatin bay ku sugan yihiin waaxidatin oo keliya, wa kulluhum fi ljanna, dhammaantoodna waa ahlu janno waay. Aya marxaban. Jannaatu cadnin yadkhuluunahaa baa Ilaahay yidhi, oo aayadda kaloo ka dambaysa weeye. Jannaatu cadnin ay nagaadiga jannadeedii bay yadkhuluunahaa gelayaan. Muqtasidkii iyo yacni waa yahay daalimkii iyo ninkii yacni saabiqun bilkhayraati la yidhi, saabiqun bilkhayraat, saddexdiiba way gelayaan. Yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a wa libaasuhum fiiha xariir baa Ilaahay ku tilmaamay. Marxaban. Waxaa nabiga yahay tafaasiirta yacni aayadda waxaa lagu wariyaa markaa tafsiirkeeda la sheegayo: addaalimu linafsihi man qalabat sayi'aatuhu calaa xasanaatihi baa lihi. Ninka xasanadiisi iyo sayi-aadkiisii markii la miisaamay sayi-adu ay qaalib noqotay, ninkaa waa daalim. Waalmuqtasiduna man qalabat, ninkay qaalib noqotay weeye, xasanaatuhu calaa sayi'aatihi, ninka xasanadiisu ay rajaxnaatayna muqtasid baa la yidhaha ninkaa oo ninka dhexdhexaystay wey. Sayi-ana wuu leeyahy, xasanana wuu leeyahy, laakiin xasanadii baa qaalib noqotay. Wasaabiqu saabiquna aladii weeye lam taqac minhu sayi'atun aslanba, waa ninka xumaan ba aan lahayn oo isagoo xumaanba laga waayo.
Wa qiila waxaa la yidhi almuqtasid, muqtasid waxa weeye man tasaawad xasanaatuhu wa sayi'aatuhu. Dhaalim hadde waad garatay oo waa ninka sayi-adiisu ay raajix noqoto, sayi-adii baa badatay. Muqtasidkuna waxa weeye xasanadiisi iyo sayi-adiisi baa isla ekaaday. Wasaabiquna huwa aladii rajaxat xasanaatuhu, ninka xasanadiisu ay raajix noqotayna saabiqun bilkhayraat wey. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa saabiqunaa saabiq wa muqtasidunaa naajin wa daalimunaa makfuurun lahu. Saabiqunaa midkeenna saabiqaa dee saabiqun weebaya asagu ay wasaabiquuna alawaluun, ayagu haddi kaas waaba saabiqiinta, waa qolada hore un. Wa muqtasidunaa midka dhexdhexaystayna waa ninka xasanadiisa iyo sayadiisu isla ekaadayna naajin wey. Wa daalimunaa midka daalimkeenna ana yacni makfuurun lahu, waa loo dembi dhaafay, waa dembi dhaaf ayuu helaya ilahay agtiisa. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Nasalullaha xusna tawfiiq. Suuratu Yaasiin, suuradda la yidhaha Suuratu Yaasiin, makiyatun weeye ow madaniya, wahiya 82 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: kaanat Banu Salima, nimanka reer Banu Salima la yidhahdo waxay ahaayeen fii naaxiyati almadiina, Madiine xaafadeeda sare ayay deganaayeen oo meel koray deganaayeen. Fa araaduu waxay dooneen an nuqla inay guuraan, soo guuraanoo ilaa qurbi lmasjidi, masaajidka meel u dhow inay soo degaan. Fa nasalad waxaa soo degtay haadihi alaaya: innaa anagu naxnu waxaan ahaanay nuxyi lmowtaa, kuwa dhintay annagaa soo noolayno inuu Ilaahay yidhi. Wanaktubu waan qoraynaa maa qadamuu, waxay hormarsadeenoo acmaalahoo dhanna waa loo qorayaa waay. Wanaktubu fii suxufi lmalaa'ika baanu ku qoraynaayo malaa'ig xafadoo camalka qortaa Ilaahay u yeeray maa qadamuu fii dunyaahum min khayrin wa sharin liyujaazuu calayhi, in lagu abaalmariyo. Oo wax alla waxay adduunyada ku hormarsadeen oo dhanna waa la qorayaa dee qofka in hadhow aakhare lagu abaalmariyo, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaaw. Wa aahaarahumna waan qoraynaa buu Ilaahay raadkoodii, khadawaatihim lilkhayraat, khayrka yacni raadkay u qaad tillaabadii ay qaadayeen ooy khayrka u qaadayeenna waan u dhigaynaa baa Ilaahay. Wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Ay axsaynaa waan koobnay, kulla shayin axsaynaahu waan koobnay, aayahay fii imaamin mubiinin, fii kitaabin baan ku yacni ku koobnay, kitaabkaasoo bayinin cad, wahuwa lawxu lmaxfuud, lowx maxfuudkaa lagu qoray wax walbaba. Aayaddaa markay soo degtay, faqaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina aahaarakum, raadkiina iyo tillaabada aada masaajidka usoo qaadaysaan iyo khayrka tugtaba waa laydiin qorayaa. Falam yantaqiluu, mayna soo guurin, markaa xaafadii fogaabay markaa ku nagaadeen, kaasay iska jeclaadeenoo dalaban lilkhayri wa hawaabi, ayagoo hawaabka raadinaya waay. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey wa sheekhaan. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kuntu maca nabiyi, nabiga maciisaan ahay sala allahu alayh wasalam, fi lmasjidi cinda quruubi shamsi, qoraxdu marka ay dhacaysay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaa Abaadarin, Abaadarow, atadrii ma garanaysaa ayna taqrubu shamsu, meesha qoraxdu ay u dhacdo? Qultu waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yihi nabigu: fa innahaa iyadu tadhabu way tegi, xataa tasjuda, ilaa ay ku sujuuddo, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa. Fatasta'dinu way idan dalbi oo fa yu'danu lahaa, waa loo idmayaa. Marka inay laabato oo meeshay ka soo bixi jirtay ay ka soo baxdo ayaa loo idmayaa. Wa yuushiku waxaa dhow an tasjuda, inay sujuuddo oo falaa yuqbala minhaa, aan laga aqbalin. Wa tasta'dina, ay idan dalabto oo falaa yu'dana laha, aan la idmin. Fa yuqaalu laha, waxaa loo odhanayaa, waayahay, irjicii noqo oo min xaysu ji'ti, ay meesha aad ka timid. Marxaban, min xaysu ji'ti waxa weye meesha aad u dhacday hadda.